بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 222aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zakaa baynu ku soo jiray oo gabagaba ah. Baabu taxriidi calaa qatli alkhawaarij, abwaabtii ku saabsanayd khawaarijta iyo axkaamtooda iyo tilmaamahooda ayaa soo socday. Baabkanna wuxuu ku saabsan yahay ataxriid, boorin ama guubaabin ama caraabin lagu caraabiyo muslimiinta calaa qatli alkhawaariji, khawaarijta dilkooda ama layntooda. Xadaثna Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr وcabdالله بن سعيد الأشج جميعا عن وكيع، قال الأشج: xadaثna وكيع. Nin kale wuxuu yidhi waad garanaysaa dee can uu ku wariye. Xadaثna الأعمش سليمان can Khaythama bn Cabdالرaحman ibn Abi Sabra, waad garanaysaan, can Suwayd bn Ghafla Albajali qaala, wuxuu yihi Suwayd waa taabici kabiira, Suwayd bn Ghafla taabici kabiira weeye, nimanna saxaabi bay ka dhigantay ku khaldameen. Qaala wuxuu yidhi Suwayd: qaala Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu: ida xadadtukum can rasuuli illaahi falian akhira min alsamaa'i axabu ilaya min an aquula calayhi maa lam yaqul. Idaa xadadtukum, haddaan idinka tabiyo, wax idinka tabiyo, can rasuuliillah, rasuulka ilah wax idinka tabiyo, sala allahu calayh waali wasalam, falian akhira, inaan ka soo hoobtoon ka soo dhaco, min asamaa'i, cirka aan ka soo fakado, ee axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an aquula calayhi, inaan ku been abuurto suubanaha, maa lam yaqul, wuxuusan odhanin. Waidaa xadadtukum, haddaan idinka sheekeeyey, fii maa baynii wa baynakum, arrimaha siyaasadeeda aniga idinka idiin dhexeeya ka bulsho ahaan, fa ina alxarba, dagaalku, khadcatun, waa hal maroo laysdaga wey. Idan sababka xadiidka keenay waxaa weeye, Cali baa wuxuu dhaqan u lahaa markuu hawl la kulmo ama arrin weyn ay dhacdo ama wax cusub la arko, iyo wuxuu dhaqan inuu yidhaahdo sadaqa allahu warasuuluhu, sadaqa allaahu warasuuluhu. Mararka qaarkeedna sadaqa allahu waballaqa rasuuluhu buu odhan jiray. Dadka qaarkiibaa marka waxay u qaadan jireen qadiyadan dhacday iyo dhacdadaani inuu cilmi gooni ah uu ka hayo, nabiga uu ka tabinayo. Wa hada min caadatihi, markuu wax la kulmo, meeshaad idinku subxaan allah iyo allahu akbar iyo aad wax sheegtaan, adkaar kale aad la timaadaan, asagoo dhaqan wuxuu u lahaa inuu yidhahdo sadaqa allaahu wa rasuuluhu ama sadaqa allah waballaqa rasuuluhu, aad buu u odhan jiray. Marka caamada qaybo ka mid iyo asxaabtiisii iyo qolyaha reer Ciraaq iyo reer Xijaaz in badan oo ka mid waxay u qaadan jireen qadiyadan uu ku tacliiqiyey sadaqa allahu warasuuluhu ama sadaqa allah waballaqa rasuuluhu uu ku tacliiqiyey in cilmi gooni ah uu ka warinaya Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Hadalkan marka kaasuu kala saaraya, wixii aan nabiga ka tabinayo toos baan ugu tirinayaa buu leh. Markaan laakiin siyaasadayno, hawl siyaasad ay socoto, fa ina alxarba khadca ee la socda, waxaana nabiga aanu u tiirinin yaan loo tiirinin, Cali baa nabiga ka wariya ayaan la odhanin. Nabiga wixii aan ka naawilen ka soo xigahayo si toosaan idinku sheegaya. Idaa xadadtukum can rasuulillaahi falian akhira min alsamaa'i axabu ilaya min an aquula calayhi maa lam yaqul. Riwaaya xadiidku uu leeyahay inaan cirka ka soo dhaco oy shimbiray dafaan ama dabayshu meel fog iga tuurto ayaan ka jeclahay inaan nabiga ku been abuurto. Fa ina alxarba, dagaalku markaa, khadcatun, waa hal maroo la isdago, khudcatunna waa wax la isku dago, khudacatunna waa la akhriyaayo way dhagar badan tahay. Saddexdaa macnaba waa la sheegaa. Khadcatun haddaad tiraahdo waa wixii masdaru marra aad dhihi jirteene, waxaa laga wadaa dagaal dhan oo maalmo socday baa wuxuu ku gabagaboobayaa oy nin guul ku raacaysan, nina uu ku guuldarraysan, hal maroo la isdago oo lagaa ilhelo. Fa ina alxarba khadcatun marka macnuhu waa sidaa, waa khadcatun maratin waaxida, adoo si walba u diyaargaroobay, ciidanku kuu gingiman yahay, hal marood il duufto oo lagaa libin helay ku dhammaataaba, aduguna aad ku jabtaa, khayrkaana ku reeya. Waa khadcatun haddii la xarakeeyo. Khudca haddii la yidhaahdana waa shayga la isku dhakra wey, shayga qudhigiisi la isku dhakraaya, ama god baa lagu galay, ama sir baa lagaa helay, ama habeen baa lagu gaaday, ama koofiyada laguu soo xidhay oo wax kale la iskaga kaa dhigay. Khudca waa wixii laysku dhagrahaye wey, shaygii ismigii laysku dhagrahay. Khudacatunna ruuxa aad dadka ugu dhagree dhagarta badan ayaa khudacada la yidhaahdaa.
Waad garanaysaa wasnigaas wixii ku yimaada. Marka iyadaaba dhagar badan, dagaalku siisu wuu xeelad badan yahay wey. Hal xeelad weligaa iska daba taagnaanine, xeelado badan la imow. Shalay wixii aad libinta ku heshay haddaba taagan tu kala keen. Alxarbu khudaca, khudacatun, khudacatun alxarakee waa maxay? Dagaal wuu xeelad badan yahay, wuu dhagar badan yahay wey. Ama waa la isku dhagraa ama hal maroo lagu dhagra dagaalku ku dhammaadaa. Labadaa saddexdaa xarakaba waa la akhriya. Waxaana loo badan yahay midda hore mashhuurka ah, alxarbu khadcatun, khadcatun baa loo badan yahay. Waxaa ku soo xiga midda labaad ee ah khudca, khada in lagu deelkan la reebo ah. Midda saddexaad baa ugu dambaysa. Fa ina alxarba dagaalku khadcatun waa dhagaroo haddee siyaasad bay iga tahay wey. Waxaana nabiga u tirin si toosan hay odhanin nabigaa u tiiris. Samictu rasuul Allah sal ly slam yaquul, Nabi Maxamed aan maqlay tanna oo nabigaan ka xigan hayaa, iga dhagaysta buui. Sayakhruju waxaa soo bixi doona fii aakhiri alzamaani, ay fii aakhiri zamaani asaxaaba wey, fii aakhiri zamaani asaxaaba, saxaabada dabayaaqadooda, aakhiru zamankooda, nin walba xilliguu jooga aakhiru zamaankiisa uu taagan yahay. Sayakhruju haddana waxay dhaheen sidaa lagu daynhayaayo adduunka dhan baaba iska aakhiru zamaan. Xilliga nabiga la soo saaray adduunka gebagabo iska ah, horay buu u badan yahay. Nabigu xilligii la soo saaray ilaa hadda adduunka intii laga rooyay aakhiru zamaan baa la jooga. Ana bucuthtu ana wasaacatu kahaateen, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in aakhiru zamaanka saxaabada lagu fasiro ayay wadaaddo badan marayaan. Sayakhruju waxaa soo bixi doona fii aakhiri zamaani, xilliga dambe ama dabayaaqada saxaabada, qowmun qolyo axdaatu lasnaani da'doodu ay yar tahay. Alasnaan waa jamcu sinin, cimrigaana laga wadaa, da'da iyo cimriga laga wadaa. Axdaadkuna waa jamcu xadiiin aw xadain, ama waa jamcu xadiiin aw jamcu xadain, ruuxa da'da yar. Ayib, axdaatu lasnaani da'doodu ay yar tahay wey. Marka da'doodu cimrigoodu uu yar yahay, dhallinyaro ah, mulay ah. Sufahaau laxlaami jamcu xilmin, sufaduna waa jamcu safiih, waad garanaysaa. Axlaamku waa jamcu xilmin, waa caqliga maan gaaban. Sufahaau laxlaami caqligoodu yar yahay, maankoodu yar yahay, aan maskax badnayn. Yaquuluuna waxay odhanhayaan xagga carabka min khayri qowli lbariyati, min khayri qowli lbariyati, min khayri qowli alkhalqi baa loo jeedaa. Bini aadamku waxay ku hadlaan shayga u wanaagsan bay ku hadlayaan. Yaquuluuna min khayri qowli albariyati, aadamuhu iyo insaanku iyo makhluuqaadku waxay sheegaan ka u khayr badan bay sheegayaan, oo qur'aan bay akhrinayaan, axaadiis bay wax kaaga sheegayaan, wanaag bay ku farayaan, waa xagga carabka. Wadaadana waxay dhahaan waa maqluuba ku jiro, yaquuluuna min qowli khayri albariyati, oo axaadiis baa sidaa ku timi, oo qalbi baa ku jira xadiidka wadaaddaa odhanaya, xaafidku ka mid yahay, inkastuu markii dambe uu yidhi waxaa dhici karta in sidaba ay tahay. Waxaana fasiraya in loo jeedo yaquuluuna min khayri qowl bariyati alfaaddii ahayd yatakalamuuna kalimata alxaqi laa yujaawizu xanaajirahum, weedhabay ku hadlayaanoo xaqa dhuuntan ooma dhaafisano. Yuxsinuuna alqawla wayusii'uuna alcamala tusaysa, hadalkay wanaajinayaan, wax wanaagsan bay sheegayaan, falkooduse waa ka duwan yahay. Yaquuluuna alxaqana waa riwaayo kale, yaquuluuna alxaqa laa yujaawizu xanaajirahum. Marka ama waa maqluub dhow, waxaad tidhaahdaa waxaa loo jeedaa yaquuluuna min qowli khayri albariyati, min qowli khayri albariyati, uunka kii u khayr badnaa shareecadiisii diinkiisi bay sheegayaan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oy ummadda ugu yeedhayaan, mana ku dhaqmahayaan. Ama weedha bini aadamka u wanaagsan ay sheegaan, xaqay sheegayaan, mana ku dhaqmahayaan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan, laa yujaawizu isagoon dhaafaynin xanaajirahum dhuuntooda iyo kalxamahooda. Yamruquuna waxay ka siibanayaan ama ka dusayaan min addiini ay alislaam. Min addiinkaas marka ahlulcilmigu waa isku khilaafeenoo wali min addiini min ataaca yidhaahdeen, taacatu ala'imma, umarada, maamulka, taliska jamaacada muslimiinta inay u hoggaansamaan oy ka amar qaataan oy muslimiinta ka tirsanaadaan bay diidayaan oy ka siibanayaan. Waa nimanka diinta ku fasiray taaca. Waxaa ka mid ah Abulqaasim, cafwan, Abu Sulaymaan Alkhataabi baa ka mida macaalimkiisa iyo aclaamkiisaba. Waxaa xoojiya wadaadkii Qiwaamu Sunna Alasbahani kitaabkiisa Sharx Saxiix Albukhaari, saasuu mara asaguna. Xaafidki iyo jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin maya, Ibnu Qurquul iyo wadaadka Mashaariq Alanwaarka iska lahaa iyo Qaadi Ciyaad iyo qolyaha ghariibka iyo macaajim luqa ka hadlana waxay leeyihiin waxaa sax ah Min addiin huna waa alislaam, yakhrujuuna min addiini ay min alislaam. Maxaa yeele diinka xaqaa baa loo jeedaa ee diinkii taacada ahaa iyo hoggaansanka ma aha. Axaadiidta kalena caddayn doonto, lafdi cad baaba iman doona, saasay iyagu yidhaahdaan, dhib ma laha. Yamruquuna waxay ka siibanayaan min addiini, islaamkay ka baxaayaan, kamaa yamruqu soo oga duso asahmu leebku min alramiyati, meesha lagu dhuftay iyo xayawaankii lagu dhuftay cidoodii lala helay. Faidaa laqiitumuhum, haddaad la kulantaan, faqtuluhum laaya. Riwaaya kale xadiidku leeyahy faidaa kharajuu, wa hada aswab, faidaa kharajuu, hadday soo baxaan oo ay jamaaco noqdaan, xoog loo gooni u istaagto, muslimiinta khilaafo oo ciidan amaamadoo duma, faqtuluhum laaya. Liqaha marka waa liqihii khuruujkaa baa loo jeedaa. Nabigaa la kulmay mana dilin, saxaabada dilihna waa kii u diiday. Waa inaga soo marray ninkii ahaa Dulkhuwaysira Xurquus ibnu Zuhayr ama Naafic ibnu Zuhayr Atamiimi, in la dila waa kii diiday, waa la kulmay. Liqaha waxaa looga jeedaa iyagoo jamaaco ah oo ciidan dumay oo isdiyaariyey oo muslimiinta ku gacan saydhay, goonina u baxay, xaggana aafi iyo jidgooyo iyo dhiig ay bannaysaan u diyaargaroob, haddaad aragtaan markaa laaya wey. Fa inna fii qatlihim, dagaalkooda iyo layntooda waxaa ku jira ajran, thawaab iyo xasanaad, liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Nimankaa la dagaalamee laaya ajir badan bay ka helahayaan baa ku jira. Wadaadkaa Suwayd ibnu Khafala ah halkan xadiid buu ka wariyaa Caliy asagoo marfuuca, wixii kale waa mawquufaad iyo maraasiil kale weeyaan. Saa darteed wadaadkii Daaraqudni lo odhan jiray, waxaa ka horreeyey Xamsat Alkinaani saaxibu النasaa'i, wuxuu yidhi laysa yasixu lisuwaydin can Caliyin hayru hada alxadiid. Xadiidkan xadiidan ka ahayn Suwayd ibnu Khafala Cali uu ka wariyo asaxay ma jiro. Marfuucu u jeedaa, marfuucuu ka wadaa, xadiid kaloo dhowr uu ka wariya. Daaraqudni ba asagu wuxuu yidhi asagoo hadalkiisu ka daqiiqsanaa lam yasixa lisuwayd ibnu Khafala can Caliyin marfuucan ila hada xadiidka haddaad maraysaa. Xaafidku wuxuu ku daray faa'iido fiican, wuxuu yidhi wamaa lahu fi sittati, fi lkutub الsittati walaa cinda Axmedin hayruhu. Suwayd ibnu Khafala can Caliy halkan xadiid baa ku jira fi kutub sita wa fii musnad Axmed, kan basu ku leh. Xamsa Alkinaani iyo Daaraqudnin waxay ku faa'iideeyeen hawl kale, xaafidkan wuxuu kugu daray waa halkan xadiid basuba Cali ka wariyaa fi jamiici kutub sita, saxiixaanka iyo sunanka iyo musnadu Axmed oo mawsuuca ah, maclama xadiiثiya ah. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim الxandli أخbarana Ciisa bn Yunus بn Isxaaq السبيعي وxadaثna Muxamed بn Abi Bakr المqdmi وأbu Bakr بن Naafic qaala xadaثna Cabdiraxmaan بn Mahdiy xadaثna Sufyaan althawri kilaahuma can alacmash. Ciise iyo Sufyaan althawri kilaahuma can alacmash, waxayna mutaabacayn hayeen wadaadka hore Wakiic ahayd soo marteen. Bihada lisnaadi sanadkanay ku wariyeen milahu mila xadiidi saabiq aad soo marteen oo kale bay uu kaxeeyey. Marka mutaabacadii buu keenay sanad ahaan, marka lafdigana wuxuu kugu exaaleeyey kii haddaad marayseen. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir yacni ibn Cabdilxamiid الضبي وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وabu Kuraybin wazuhayr bn Xarbin qaaluu jamaacadaas xadaثna Abu Mucaawiya kilaahuma can alacmash. Jariir iyo Abu Mucaawiya kilaahuma can alacmash. Bihada lisnaadi sanadka damar Acmash can Khaythama can Suwayd bn Ghafla can Caliy buhaada soo marteen. Walaysa fii xadiiثihima, labadan dambe Abu Mucaawiya iyo Jariir xadiidkooda kuma jiro yamruquuna min addiin, diinkay ka baxaayaan, kamaa yamruqu sahmu, si leebka oga duso, min alramiyati, min almarmiyi ilayhi, neefkii lagu ganay ama meeshii taargetkii iyo shayga lagu dhuftay. Inaga soo maray. Cinda Abaraani waxaa ku yimid xadiidkan markuu warinayay iyo Abu Jacfar Atabari waxaa ku yimid yamruquuna min alislaam, yamruquuna min alislaam, wa fii riwaaya yamruquuna min alxaqi, min alxaqi. Labadaa riwaayo marka waxay caddaynayaan diinka in loo jeedo islaamka iyo iimaanka laga wado. Waxadaثna Muxamed ibn Abi Bakr almuqadami qaala xadaثna ibn Culayata Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya waxamaad ibnu Zayd وxadaثna Qutaybaة bnu Saciid Albaqlani xadaثna Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin wallafdu lahuma, lafdiguna Wadaadahan dambaa iskale, Abubakr bn Abi Shaybi iyo Zuhayr bn Xarb. Qaala, waxay yidhahdeen wadaadahaasi: xadaثna Ismaaciil bn Culaya can Ayuba Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Cabida ibni Camr Asalmani. Wadaadkaad dhihi jirteen wey. Hadda marka Cabida ibni Camr wuxuu mutaabacaynayaa Suwayd bnu Khafala ayuu mutaabacaynaya can Cali. Marka xadiidka ugu mutaabacaad badan weeye xadiidka lagu wariyey fi kutub fi sifaat alkhawaarij. Saxaabo 25 ka badan ayaa nabiga xadiidka ka soo xigatoo warisa. Cali baana ugu riwaayad fara badan, maxaa yeeley qisadu isagay khusaysay, si goonaan loogu sheegay. Maalin isagoo hooyadan Caaisha ay la joogto ayuu nabigu uga qiseeyey inay iyaguna dili doonaan oo u sheegay cidda la dagaalama asaguna yahan oo nabigu u caddeeyey. Marka cilmi gooni ah ayuu khawaarijta howlahooda Cali ka hayay, laakiin keligii ma wariyo, saxaaba 20 iyo dhowr kor u dhaafay ayaa la wariyay xadiidka. Mutaabacaadka ragga taabiciinta ka wariyo 10 bay kor u dhaafayaan iyo Cali keligii. Marka waa qisa mashhuura can Caliy wa can asaxaaba. Can Cabiid bni Camr asalmani can Caliyin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigu: dakara alkhawaarija faqaala, khawaarijtu nabigu sheegay, markaasuu wuxuu yidhi suubanuhu: fiihim waxaa ku jira rajulu nin mukhdajulyadi, gacan yar, gacan naaqisa, mukhdajulyadi. Khidaajku, alkhidaaj waa annuqsaan, fahiya khidaajun, khidaajun waa kaad ku aragteen axaadiista qaarkood basmalada ama xamdalada ka hadlahayay. Marka khidaajku waa nuqsaanta. Fiihim rajulun baa ku jira mukhdajulyadi, gacantiisu ay gacmaha bini aadamka ka yarto, ka gaaban tahay. Aw amase waxaa ku jira fiihim rajulun muudanulyadi, gacantiisu ay taag daran tahay. Muudanulyadi ay daciifulyadi, daciifulyadi, ay naaqis tahay iyo ay tabar daran tahay kale yihiin, labadaa macno wey. Waalmuudanu min alrijaali alladii wulida daawiyan bay dhahaan wadaadaha luqawiyiintu. Muudan haddaad maqasho waa calaanka ruux inagu calaannimo ku dhashay aan dhahna oo kale wey. Gacantiisu baa gacan calaan ahayd ama way ka yarayd gacmaha bini aadamka. Aw mahduunulyadi, mahduunulyadina waa la mid, gacan yar, gacan yaroo marka gaaban bay ahayd wey. Lowlaa an tabturuu, inaad kibirtaan haddaanan ka baqaynin, laxadatukum, waxaan idiin sheegi lahaa, bima wacada allahu aladiina yaqtuluunhum cala lisaani Muxammadin. Yani waxa dakara alkhawaarija waa Cali, Cali nabigaan u tiirna marka Cali wey waxa hawsha wata. Cali baa wuxuu sheegay khawaarijta, markaas wuxuu yidhi waxaa ku jira fiihim rajulun, nabigaan u sheegay haddee, laakiin hadda waxaa hadda hadalka sheegaya waa Cali. Lowla an tabturuu, batarku asalkiisu waa atuqyaanu fi nicma, atuqyaanu fi nicma, intay libintu kaa badato iyo barwaaqadu kaa badato iyo barsamaadku inaad isgaran weydo ood batraantaa la yidhaahdaa. Soomaalida batraanka laftirkiisa way isticmaalaan oo ereyga carabiga ah way yar bedeleen uun. Batraan waxaa loo isticmaalaa nin hee nin tadha'ayoo berisamaadkii nicmadu ka badatay oo idab daroodaa batraanka la yidhaahdaa, oon isku oloolin, iska warqabin. Lowlaa an tabturuu, haddaanan ka baqayn inaad kibirtaan ama aad batraantaan markaad ogaataan ajirkaad leedihiin, laxadatukum, waxaan idiin sheegi lahaa saxaabo iyo taabiciinay, bimaa wacad allah, wuxuu rabbi u yaboohay, aladiina kuwa yaqtuluunahum, khawaarij laynaya, calaa lisaani Muxamadin sala allahu calayh ali wasalam, carabkii Nabi Maxamed oo ugu yaboohay. Qaala, wuxuu yidhi wadaadkii ahaa Cabiida ibni Camr Asalmaani oo su'aalo badan Cali weydiiyey, masaladan ka weydiiyey: qultu, waxaan idhi: anta samictahu, maadaa ka maqlay Caliow xadiidkan min Muxamadin calayhi salaatu wasalaam? Maadaa ka maqlay Nebi Maxamed mise waa arrimihii siyaasada ahay, alxarbu khadca, Caliyow? Qaala, wuxuu yidhi Sayidina Cali: ii warabbi alkacba, haa, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, anaa ka maqlay. Ii warabbi alkacba, ii warabbi alkacba, saddex jeer ayuu sidaa Cali yidhi. Axmed waxaa ku timid riwaayadan Cabiid bn Camr Salmani, riwaayadiisa waxaa ku timid: qitaaluhum xaqun cala kulli muslimin, qitaaluhum xaqun cala kulli muslimin, in la dagaalamo oo nimanka lagu jihaado qof kastoo muslima ayuu waajib ku yahay. Xadaثna Moxamed Muhanna qaala xadaثna ibn Abi Cadi Maxamed Ibrahim can ibni Cawnin, Maxamed bni Cawn, can Muxamed bni Siriin, Cabdillahi bni Cawn cafwan, can Muxamed bni Siriin can Cabiid bni Camr Salmani qaala: alaa laa uxadithukum ila ma samictu minhu. Cabida wuxuu yidhi: laa uxadithukum, idiin sheegi mahayo, Ilaa maa samictu minhu, waxaan Cali ka maqlay mooye. Fadakara can Caliy, Cali wuxuu ka sheegay wadaadkan dambe mutaabica Ibni Cawn ah, naxwa xadiidi Ayuuba. Maxaa Ayuub baa Maxamed ka soo waranay riwaayada horeed soo marteen marfuucan, xadiidka Ayuuba marfuuca ayuu isaguna wariyey can Cabiida can Caliy can Rasuli lah sal ly slam. Xadaana hadda waxaynu maraynaa Cabiid bn Camr Salmaan iyo Suwayd bn Ghafala, kilaahuma yarwi can Caliy baynu maraynaa. Mutaabacaad kaluu keeni doonaa marka. وxadثna cبد بن حmayd الxاafظ صاحب المسند والتفسير، xadثna عبدالرزاق بن همام الصنعاني أبو بكر صاحب المصنف، xadثna عبدالملك بن أبي سليمان، xadثna سهل بن سلامة بن كهيل الحضرمي، xadثnي زيد بن وهب الجهني. Zayd baa haddana mutaabacayna wadaadihii labada ahayd soo marteen, labadii taabicii hore. Annahu kaana fi aljeyshi, Zayd bn Wahb Aljuhani wuxuu ku jiray oo ka tirsanaa fi ljeyshi ciidankii, aladiina ciidankaasoo kaanuu maca Caliy, Cali la socday radi allahu tacaala canhu, aladiina ciidankaasoo saaruu ila alkhawaarij, khawaarij u baxay ee ku duulay markay muslimiintii jidgooyo iyo dhibaato badan u geysteen. Faqaala Caliy, Cali wuxuu radi allahu tacaala canhu: ayuha annaas, dadow, inii samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu leh: yakhruju waxaa soo bixi doona, yakhruju waxaa bixi doona qowmun qolyo oo min ummati ummadayda ka mid a, qolyo ummadayda ka mid ah baxaaya, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinaya. Min ummatii waa hadda waad aragtaan, fii ummatin horaa baynu soo marray, walam yaqul min ummatii iyo mina ma dhihin, waa inaga soo marray xadiidka Abi Saciid. Laysa qiraa'atukum, qur'aan akhriskiinnu ma aha, ilaa qiraa'atihi, marka qur'aan akhriskooda loo eego, bishayin waxba ma aha. Say qur'aanka u toosinayaan ay u akhrinhayaanay iskugu aadinhayaanay xaqiisa xagga makhaarijta iyo sifaadka iyo addaha ay u toosinhayaan, marka la isku kiin eego waxba ma akhridaan idinku, waxba ma akhridaan. Walaa salaatukum, salaadiinuna ma aha, bishayin waxba ma aha, ilaa salaatihim marka loo eego. Walaa siyaaminkum, soomkiinnu ma aha, sunanka aad soomaysaan, soonka Ramadaan lagama hadlaayo, sunankaa laga hadlaaya. Waa ilan soon si fiican baa loo wada soomaaye, haddii marka xagga tahaajudka iyo waxay ku darahayaan ee khayraad kale aan loo jeedin. Walaa siyaamikum, soomkiinnu ma aha, bishayin waxba la noqon mahayo, ilaa siyaamihim marka soonkooda loo eego. Yaqra'uuna alqur'aan, qur'aankay aad u akhrinhayaan oo toosinayaan, yaxsabuuna aw yaxsibuuna, waxay moodayaan, annahu qur'aanku lahum ayaga inuu taageerayo, wa huwa calayhim, ayaguna ku maqhraati kacahaya. Yacni qur'aankii bay qaadahayaanoo meel aan lahayn bay ku caminhayaanoo qardajaxa ku badan, fahamkuna waa ku yaryahay, qilatulfahmi baa haysa. Laa tujaawizu, ma dhaafayso, salaatuhum salaadoodu, taraaqiyahum, kalxaamahooda, jamcu tarquwa waa meesha lafta ah, laabtoo dhanna waa la iska yidhaahdaa. Yamruquuna, waxay ka siibanayaan, waa inagu muruqa soo sheegnay, asalkiisu waa shaygu inuu ka baxo meeshuu ka galay meelaan ka ahay, waa inay makhrajkiisu iyo madkhalkiisu kala duwanaadaan. Khuruujka guudna waa la iska yidhahdaa muruqa. Yamruquuna waxay ka dusayaan min alislaami, waad aragtaan hadda min alislaami, min addiinida horayd, hadda min alislaam, kamaa yamruqu sahmu, leebku suu oga baxo, min alramiyati, meeshii lagu dhufta ama shaygii lala helay. Low yaclamu aljeyshu, ciidanku hadday ogaan lahaayeen, aladiina ciidankaasoo yusiibuunhum laynayo asiibaya, maa qudiya, wixii loo xukumay, lahum ayaga, calaa lisaani nabiyihim, nabigooda carabkiisa loogu xukumay sala allahu calayh wasalam, latakaluu, way tala saaran lahaayeen, calaa dalika mucridiina cani ilcamali, iyagoo camalka ka jeedsanaya. Camalkaas bay tala saaran lahayen, jihaadka ay maalinkaa jihaadeen, ay khawaarij ku jihaadeen, hawaabkay ka heleen bay tala saaran lahayen, isku hallayn lahaayeen weeye, cibaadada kalena wayba yarayn lahaayeen. Latakaluu calaa dalika aljihaad walqitaal can ilcamali, mucridiina can ilcamal, camalkay ka gaabin lahaayeenoo kaasay isku hallayn lahaayeen baa lay. Wa aayatu dalika, nimankaa calaamadooduna waxaa weeye, wa aayatu dalika, nimankaa soo baxay iyo khuruujka calaamadiisu waxaa weeye, astaantiisu, anna fiihim rajulan, waxaa ku jira nin, lahu cadudun, cudud leh, nin cudud laa ku jira. Cududuna waxaa la yidhahdaa jinta garabkan ayaa la yidhahdaa, hilibka garab ka hooseeya. Waxbaan ka booday. Wa aayatu dalika ana fiihim lacalahu baa idin qoran. Yay u qorantay lacalahu, lacalahu anu ma arke.
وآية ذلك أن فيهم رجلا لعله قال.
Lacalahu qaala. Ayib. Waayatu dalika, Anna fiihim rajulan, nin baa ku jira, lahu cadudun baa ani ii dhigan, lacalahu maxaa idin dhigan? Nusqo kalaad Sheekh Xasan haysata miya? Lahu cadudun aw lacalahu cadudun, inuu cudud leeyahay laga yaabo. Walaysa lahu diraacun, dhudhunna aan lahayn. Gacantiisa dhan bo halkan ay ka soo baxdaa intan wey, waaba intan, maba lahaaba dhudhun, dhudhuni maba lahaaba, iyo jiqil iyo suxul waxaad tidhahdaanba. Calaa ra'si cadudihi, cududiisa madaxeeda waxaa ku yaalla, cududiisa madaxeeda waxaa ku yaalla milu xalamati thadyi, naaska ibtiisoo kale, naaska aadamaha ibtiisoo kale halkaa kaga yaalla gafuurka cududiisa ah. Calayhi waxaa ku yaalla cududaas ama naaska ibtiisa waxaa ku yaalla shacaraatun biidun, tima cadcad baa ku yaalla. Oy riwaayadka qaarkood ku tilmaameen shaarubta yaanyuurtoo kale. Yaanyuurta sumada arag, shaarub bay leedahay, shaarubteeduna tima dhaadheeroo cadcadoo musiibaa wey, kuwaasoo kale bartan kaga yaalla afka cududiisa, meesha faruhu ka soo bixi lahaayeen. Sayidina Cali wuxuu yidhi marka fatadhabuuna, ninku marka qaabku loo abuuray iyo qaabkuu og yahay, marka xoolo shaydaan buu u eg yahay. Oo xadiid ba wuxuu tilmaamayaa marka khawaarijtii la laayey oo asagii laga dhexeelay yuu Sayidina Cali wuxuu ninkan yaa garanaya, yaa yaqaana ninka? Muslimiintii dagaalka joogay nin ka mid ah wuxuu yidhi annagaa naqaano, waa hebel hebel oo hooyadiibaaba joogta. Habartii dhashay baa Cali loogu yeedhay, wuu waraystay. Ba ninkan ka warbixi buu yidhi, xaalkiisu see ahaa, yaa kaa dhalay, qaabkeedna uurkiisu ah? Waxay tiri anugu anoo xoolo joogay tiro xilligii jaahiliya qabla alislaam unbaa maalin maalmaha ka mid ah anoo adhigii la jooga ama geelii la jooga ama xoolihii la jooga unbaa waxa daruur waxaad moodo hadh baa igu fadhiistay. Kadib markaa miirsadayna in la ii tagoo kalead mooddaa, uur baan ku qaaday, kanaan ku dhalay tiri. Marka waaba farax jin baa laga yaabaa, ninku farax jin inuu yahay ayaa dhici karta. Sayidina Cali marka wuxuu yidhi fatadhabuuna, waxaad u aadaysaan ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya bn Sufyaan miyaad ku duulaysaan, wa ahli Shaam, reer Shaam, watatrukuuna, waxaad ka tegaysaan haaulaa'i kuwan khawaarijta ah, yakhlufuunakum, iyagoo idiin dabamarahaya, fii daraariyikum, maxastiinni iyo wa amwaalikum, hantidii. Tale iyo gar ma ah buu idhi inaad aminkan Shaam iyo ku duushaan Mucaawiye iyo qolyahaas. Nimankan hadda idiin fadhiya Kuufo dusheedana aad ka tag, ilaa Xaruura bay isku urursadeen oo Kuufo dusheeda oon ka dheerayn, buur Xaruura la yidhahda ay fadhiyaan oo ciidan ku amaamudahayaan 8,000 ah ama 10,000 cagacagaynay. Marka ay baxeenna 4,000 bay ahaayeen, kadibna waa bateen. Marka inaan intaa duullo markaan dhaqaaqnay reerihii iyo carruurta noo dabamaraan oo ay muslimiinta baabi'iyaan gar ma ah buu. Nimankan hortaan meel saaro, nimankaanaan meel saaro. Wallaahi Allaan ku dhaartay, innii la arju, waxaan rajaynayaa an yakuuna, inay noqdaan, an yakuunuu, inay ahaadaan haaulaa'i alqowm, khawaarijta nabigu uu tilmaamay kuwan inay yihiin baan rajaynayaa buur. Maxaa yeelay fa innahum ayagu qad safakuu, waxay daadsheen addama alxaraama, dhiig xaraamay daadiyeen. Waa kii Khabaab ibnu Arad wiilkiisa Cabdullaahi ay dileen oo ay addoontiisa Sureyeedna ay iyadoo xaamila ay intay calooshii ka dooxeen, ilmihii yaraana ay dileen, iyadna ay kala gooyeen. Isagoo iyagoo wato, isagoo u xidhan yahay, waxay soo mareen beer nin leeyahay. Markaasaa mid ka mid a midho dhulka dhacay intuu qaato afka geliyey. Mid baa wuxuu yidhi maxaad afka u gelisay ilmaha midhaha? Sooma dhici karto nin dhimmi ah oo kitaabi oo nasrani ama yuhuudi ah beertii inay tahay oo magan iyo ammaan ku jooga muslimiinta dhexdooda, yaa kuu baneeyey inaad cunto midhihiisi? Cabdullahi ibni Khabaab wuxuu yidhi midhaha hadda aad ku dagaalamaysaan eed iska ilaalinaysaan anaga ka xurmo weyn iyo dhiiggayga, aan iska ka ilaaliya. Saasaa loo fiiriyey, waa la seexiyey, way gowraceen. Islaantina calooshii ka dooxeen, ilmihii yarana waa raaciyeen. Xoolihii muslimiinta foofayna way qaadeen, way qaniimaysteen. Fa innahum qad safakuu, waxay daadteen addama alxaraama, dhiig xaaraanay daadiyeen. Wa aqaaruu, waxay weerareen fii sarxi annaasi, fooftadii dadka muslimiinta. Sarxigu waa xoolaha foofa ama soofa, saa dhahdaanba, foofa iyo soofa waa la yidhahdaa. Wa aqaaruu, way weerareen ama way qaadeenba fii sarxi annaasi, fooftadii muslimiinta, xoolihii soofayna way qaadeen. Dad iyo dunya maysan idin badbaadinin wey. Fasiiruu cala smi illaah, Ilahay magacii ku dhaqaaqo oo nimankan yac iska dhaha. Qaala Salam bnu Kayl wuxuu yidhi fanazalanii, wuxuu ii dejiyey Zayd ibnu Wahab manzilan manzilan wey, qaabkii loo duulay Ilaa ayagii loo tagaayay kolba meesha lagu furtay ee la sii maray ee lagu nastay, saxaabadii Cali ay ku sanaysteen buu ii tilmaamay, guri guri igu tilmaamay iyo goob goob. Halkaasaan aroortii degnay, waan ka rararnay bar duhurka, halkaasaan ku furannay, hargallay, waa ka carrownay, habeenkii halkaasaan ku dheelmannay, waagii ka baryaan ka kallahanay, meelhablaan tagnay. Wuxuu u sheegaya waddadii la qaaday buu u tilmaamaya. Fanazalanii Zayd bn Wahab Aljuhani, wuxuu i dejiyey manzilan manzila fi sayri markii la safraya wasafari, xataa qaala, ilaa uu yidhi: mararnaa, waxaanu marray markii dambe, calaa qantaratin, buuntaan marray, webi marka Kuufa agteeda maraygu beeshan hadda Ciraaqba ku yaalla mid ka mida oo Xaruura u dhowaa ayaa qantarada buundada loo jeedaa. Calaa qantaratin baanu marray. Qantarada marka magac bay leedaho caan weeye. Qantaratu Dabrajaan iyo Zabrajaanba waa la sheegaa, za in la akhriyo, in daal la akhriyaba waa la sheegaa, waa caan. Addayzajaanna qolyaa akhriya, laakiin Dabrajaan baa loo badan yahay in daal la akhriyo. Calaa qantaratin buundaan marray, webiga lagu gooyo aan ku dhowaanay. Falama altaqayna, markaanu kulannay, wa cala alkhawaariji, khawaarija marka waxaa amiiro yowmadin maalinka iyada Cabdullahi bn Wahb Alraasibi Alasdi, ninkaas ayaa u ahaa amiirka ahaa. Cabdullahi bni Wahab Alraasibi waa ninka hogaaminayay khawaarijta maalinka yowma Nahrawaan, maalinka lagu dagaalamay, yowma nahrina waa loo yaqaanaa. Marka wuxuu ahaa ninkaas saaxiibu cilmin baa lagu sheegay, nin aqoon leh inuu ahaa, aqoon badan, saaxiibu cilmin wa shajaacatin wa fasaaxatin wa cibaadatin wa zuhdin baa lagu tilmaamay fi taraajim kulligeed markaad fiirisaan. Bal wuxuu caan ku ah in la yidhaahdo, lagu tilmaamo dad thafinaat baa loodhan jiray, saaxibu thafinaat, ninkii gorofleedka iyo sibirta lahaa, wejigiisii iyo gacmihiisii iyo lowyaha iyo lugaha suu u cibaado badnaa, u sujuudi jiray, goroflagad bay noqdeen, sibir bay noqotay, gacmihiisii iyo jilbihiisii lugihii baa noqday. Ninkaasuu ahaa nin gabyo musiibana waa ahaa. Nabiguu soo gaadhay oo nolol buu nabiga ku sugan, laakiin nabiga Muuse arag. Dagaalihii Sacad ibnu Waqaas uu Ciraaq iyo Faris ku qabtayna raggii ka qayb qaatay buu ahaa. Dagaalkii Qaadisiya raggii joogay buu ahaa ee ka qayb qaatay. Sayidinaa Cali dagaalihiisi Ciraaq iyo reer Shaamna wuu kala qayb qaatay. Yowmuljamal iyo Sifiin iyo wuu joogay, Cali buu taageero u ahaa. Markay fidnadii dhacday oo taxkiimkii la yidhi reer Shaam iyo reer Ciraaq ha la heshiisiiyo oo ha loo saaro guddi, raggii ka biyo diiday baa ay yidhi laa xukma ila lilah, ee taxkiimka diiday, Calina takfiiriyey marka dambe ninkii uu nin noocaas way ninku. وعلى خوارج خوارج waxaa marka amiiruha yowmaidin maalinkaas Cabdullahi bn Wahb Arraasib Alasdi. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi amiirkii khaarijiga xertiisa, wuxuu ku yidhi: alqu rimaaxa, warmaha tuuruu yidhi, warmaha tuura. Nimanka saan shab u dhahano oo dagaalku u hilboobo oo foodda laisu geliyo, warankaa la dhigo, wix warana kuma dagaalamayno. Waranka mugta warma dhaadheer baa la isticmaali jiro, 2 mitir ama 3 mitira. Kadibna ninkaasoo kuu soo dhaweynoo soo maray birtaas yaad ku dhufanaysa, ama waad ku tuuri, ama adooba hayo udubkaad ku tumaatii. Marka ma rabno sidaas, foodda ha la geliyo, seefta waan lasula tago, birta la iska aslo. Alqu rimaaxa, warmaha tuura, wasulluu, siiba, suyuufakum, seebihiina galka kala baxa, min jufuuniha, galkeeda ka bixiya. Maxaa jiro warmaha loo dhigi oo seefaha galka looga bixi intaanu sii soconno? Wuxuu rabaa inay aan ka gaadhsiin uu leeyahay. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqahaya, an yunaashiduukum, inay idin dhaariyaan, kamaa naashaduukum yowma Xaruura, inay idin dhaariyaan oo allihin allama yahay, war kitaabka Rabbi aan ku kala baxna yidhaahdaan yaan ka baqayaay. Markaad indhaha saartaanba warmahan xaggaa loo tuuro, seeftana galka lagala baxo, nimankana dafa la yidhaahdo. Yaaban lagu siminba xilli ay hadlaanba naqaskaa lagu dhejiyuu leh Cali iyo xertiisi iyo saxaabada. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yunaashiduukum, inay idin dhaariyaan oo Ilaahay idin xusuus idin ehbiyaan, war allihin allama yahay, kamaa naashaduukum, siday idin ehbiyeen, yowma Xaruuraa, yowma Sifiin buu u jeedaa. Xaruuro kaloo lagu dagaalamay ma jiro. Dagaalka Sifiin buu joogay ee Sayidina Caliy wama macahu iyo Mucaawiya macahu ay ku dagaalameen. Maalinka waa maalinkay ree Shaam lugta la bixi lahaayeen. Dagaalka markuu socday waxaa guushii casaraha laga qaatay ree Shaam. Markay arkeen inay jabayaan.
Camr bni Caas nin aad u caqli badnaa, daahiye ahaa, dagaal iyo wuxuu yidhi: war maanta waynu jabaynaa, dib dambana Mucaawiya fooda la gelin maaye, maxaynu samaynaa? Mucaawiyaa la tashaday ciidankiisoo lee'anaya oo sidii balka loo jiray markuu arkay ee wuxuu yidhi: kutub qur'aan aan soo qaadno, warmaha aan ku mudno, aan dhahna bayna wa baynakum kitaab Allah. Cali wuxuu yidhi: waa waqaaf, haddii kitaab qur'aan uu arko dagaalkuu joojinayaa. Ilmadeer way istaqaanaa. Kaartada waxaa keenay Camr bnu Caas baa keenay. Tan tiibuu khawaarijku ka hadlahayaa. Ninkan marka khaarijigii Cabdullahi bin Ruwaasi maalinka ragga ku taliyay ahaayeen, warka kitaabkan u kaadiyo, kitaabka horan baa niman ku kari weynaye, Cali oo dagaalka wad. Way jabeen nimanka, yaan laga joojina xabadda. Kitaabka sokay diideen ma ah oo muslimiinta soo raaca lagu kari waaye reer Shaam. Hadda markay jabeen oo Ilaahay guusha naga siiyey, kitaabka kor loo qaaday muxuu yahay? Raggii buu ahaa waagi ku taliyey ee laga diiday ee Cali wili maya, muslim kitaabkaan ku kala baxaan leh, anugu hadda xabad ku wadi maaye, bal aan aragno. Tii buu ka hadlaya khaariji, wuxuu leeyahay si hadda ka hor reer Shaam kitaabka noogu siree, yaan kitaabka lagu simin Cali iyo xirtiisa maanta foodda ha la geliyo. Warka waad fahanteen soo maa? Sifiin wey. Ilaa hadda dagaalka Nahrawaan waa wuxuu dhacahayaa 38 hijrada. Sifiinna wuu ka horreeyey 2 sano ama sanad buu kasii horreeyey. Farajacuu waa laabteen qolihii markay socdeenay dib bay iskugu noqdeen. Warmihii hadda meel lagaga soo tegi karo lagu ilaalin karo waa in lagu tuuro, waran bannaanka lagu tuuri maaye. Farajacuu waa laabteen. Fawaxashuu, cafwan, fawaxashuu waxay tuureen birimaaxihim, warmahoodii bay tuureen. Waxasha arajulu idaa ramaa bihiyaabihi wa silaaxihi makhaafata an yulxaqaa la yidhahdaa. Markaad cararayso ee lagu caydhsanayo eed isfududayso, waxaa tuurtaa waxashada la yidhahdaa. Kabtaad tuuri oo karintaad tuuri oo boorsadaad dhigi oo koofiyaddaad tuurtaa laga yaaba mar haddii lagu caydhsanayo. Marka si aan laga fiirsanin yayba u tuureenba warmihii baa lagu yidhi. Farajacuu waa laabteen khawaarijtii. Fawaxashuu waxay ganeen oo tuureen si aynan ka fiirsanin birimaaxin warmahoodii. Wasalluu suyuufa, seefina waa siibteenoo galkay kala baxeen. Wa shajarahum unnaasu, dadkuna waxay ku wareemeen ayaga khawaarijtaha birimaaxihim, warmahoodii. Muslimiinta kale warmay wataan, khawaarijoo seef galla la orday markay soo baxeen warma dhaadheer baa laga horgeeyey, waa un lagu mudmuday uun, sida fargeetada raashinka loogu qaataa lagu qadqaatay. Talaxumada eeg wuxuu sameeyey, talaxumada. Wa shajarahum unnaasu, dadkaa ku turqoo ku wareemay birimaaxihim, tacanuuhum birimaaxihim baa loo jeedaa. Yuqaalu shajara fulanu fulanan birumxi, markaad waranka ruuxa aad ka qotomiso ayaa shajarada la yidhaahdaa. Wa shajarahum unnaasu, dadkaa ku wareema ama ka qotonshay birimaaxihim warmahoodii waa go'een. Qaala wuxuu ihi taabicigii: wa qutila bacduhum calaa bacdi, barhkoodba barhkood waa lasdul saaray weehaade, kii soo orda waranka feedhaha ka geli, kii kor ka duldhici. Wa qutila bacduhum calaa bacdi, barhkood baa barka lagu duldilay oo waa iska duldhaceen. Wamaa usiiba min annaasi yowmaidin ilaa rajulaan. Wamaa usiiba lama dilin ama lama asiibin min annaasi ay min almuslimiin, Cali iyo ragga la socday baa loo jeedaa, yowmaidin maalinkaas, ilaa rajulan, laba nin mooye. Laba nin baa annagu maalinkaa naga dhimatay buuri, ayaguna sidii balkii bay u leedeen oo waa iska duldhaceen, waa la rasteeyey. Riwaayadii Abu Yacquub Alfasawi, Yacquub bn Sufyaan Alfasawi iyo Khadiib Albaghdadi can Abi Mijlis Laaxiq ibn Xumayd waxaa ku timid: kaana ahlu nahri 4000, ahlu nahri 4000, faqatalahum almuslimuun walam yuqtal min almuslimiina siwa tisca. Sagaal ba maalinkaa ka dhimatay. Inta asagoo hadda uu Zayd Ibn Aljuhani maalinka asagu arkin baa laba ahayd mooyeen, ragga dhintay muslimiinta maalinkaas shahiiday sagaal bay ahaayeen. Cinda Tabarani min xadiidi Jundub Cabdillahi Albajali asagu waxaa ku yimid inuu Cali yidhi: laa yuqtalu mina casharatun walaa yanju minhum fowqa cashara. Wuxuu yidhi: annagu 10 naga dhiman mayso, ayaguna 10 ka badan ka badbaadi mayso. Cali xog buu ka hayay, sidii bay noqotay. Muslimiintu 9 ama 10 baa ka dhimatay, ayaguna 4000 ragaan 10 ka badnayn baa ka fiigtaalay. 3990 baa isku meel la dhigay. Haddee waa talaxumo. Muxuu yidhi? Wax walba soo dhiga idinkoo seef keligeed la ordahaya, nimanka gala ka gaadhsiintiisa kitaabka kor u qaaday, kitaabkuba ka cararhayaaba.
Yidhi markaa Jundub: famaa qutila mina yowmaidin 10 walaa najaa minhum 10. Tanaaba ka cad, 10 nagama dhimana, 9 baa naga dhimatay. Ayaguna 10 kama figina, 9 baaba ka figta ama 8 baa figtayba. Yani meesha ilaa rajulaanidaas waa laga xoog badan yahay, waa calaa xasab intuu asagu arkay wey. Faqaala Caliyu wuxuu radi allahu tacaala canhu: iltamisuu raadiya, iltamisuu doondoona, fiihim gudahooda almukhdaja ka doondoona, ninka calaankaa ama curyaankaa ka baadha ragga meesha ku leeda. Faltamasuuhu, waa doondooneenoo waa raadiyeen, falam yajiduuhu, way waayeen saxaabadii muslimiintii. Faqaama Caliyun binafsihi, Cali baa istaagay, iskii u istaagay, xataa ataa naasan, ilaa uu u tegay qolyo khawaarijo qad qutila la dilay, bacdum calaa bacdi isdul yaaloo rastaysan buu u tegay. Qaala Cali wuxuu uhi: akhiruuhum, kala qaada nimankan rastaysan, bal kala qaado, nin walba meel dhiga. Fawajaduuhu, asaga bay heleen, ninkii curyaankaa ee lasoo tilmaamay ay heleen, mimaa yeli arda, isagoo dhulka xiga, meel faraqo weliba rag badan ku la'deenoo 20 10 isdul yaallaan ayuu ninkii u hooseeyey buu ahaa. Ila horaanba curyaan buu calaan maxaa waday. Fakabbara Cali baa takbiirsaday. Riwaayaadka xadiidka ka mid a Cali waxay sheegayaan ninka Cali wuuba yaqaanayba. Cali intuu Kuufo joogay ama Madiino joogay, dadka u iman jiray ee la qadayn jiray ee la qureecan jiray xerta ku xidhan Cali buu ahaa. Cali baa markuu arkay wuxuu odhan jiray qolyo soo bixi doonaa jira oo uu ku jiro nin noocan, asaguu tilmaami jiray, asaguu tilmaami jiray. Markaasuu dhibsan jiray kan uu dhihi jiray: Cali aduu kuu dan leeyahay. Cali saadii loo magacaabayba xerti ku soo xidhantay ee asaga daba socotay ninkanaaba ka mid ahaa. Markuu ninka arko Cali wuxuu xusuun jiray nabiga xadiidku u sheegay, markaasuu xadiidka sheegi jiray. Jundub wuxuu yidhi iyo Zayd ibnu Wahb Aljuhani, ninkii baa waagi dambe wuxuu dhibsaday xalaqaadka Cali inuu yimaado likarati maa yadkuruhu Caliyu min sifatihi. Cali mogtay haddii waxaa la yidhi jiirkii lahaya, maxaa la yidhi, jiriid kama qoslo. Haddii lagugu dhaga hadlo moogtay ma fadhin kartid. Waxaa jira nin hebel hebel saa u ego, mar dhowaan is heli doonno haddaan kugu celceliyo, mar dambe Bilaal kusoo noqon maysid, meelaha aan baad ku tukani. Ninkii fadhi hawlkuu dhibsaday, sheegsheegidda Cali buu dhibsaday, tilmaamaha khawaarij Cali sheegi buu dhibsaday, wuu ka cararay xalqadiis, wuxuu ku biiray kuwanuu raacay. Marka dambe barti bay Cali iska heleen. Fakabara Cali baa takbiirsaday. Marka waa mucjiza, waa hayb, waa hayb. Yani nin haddaad arkayso oo inuu iska dhintaaba dhici karta haddaadan hubin oo waxii nabi kuu sheega uusan ahayn, madaa dhihi kara ninkaan ila jooga xertayda mar dhow waan isheli doonnaa, dagaal baan iskaga hor iman doonaa, asagaana tilmaan u noqon. Waa inaad cilmi qayba hayso, haddii kale qalafuba iska dhihi karaa mowtulfajr. Fakabara, wuu takbiirsaday Sayidina Cali, allahu akbar buu. Hada caadatu lmuslimiin, waxay ku farxaan markay arkaan inay takbiirsadaan, dhaqan bay u leeyihiin muslimiintu. Laakiin Soomaalidu horaan maysan aqoonin, wahaabiyadaa bartay, wahaabiyadaa bartay. Soomaalida maysan aqoonin markay wax lagu farxa arkaan inay allahu akbar yidhaahdaan, wahaabiyaa la timid. Muslimiinta laakiin reekoosta way yaqaanaa, iyagu takbiir bay ku leeyihiin, howl yar hadday isku hagaagto way ka sii daynayaan. Soomaalida arag, maxaa yeelay imaara islaamiya ku dambayso, islaamka waa inagaga fiicnaayeen. Inagu reemiyi qoryo iskala ordaaya baynu u badnayn, waxaynu xeebaha iyo meelahaas imaaraadkii toddobadaha, imaaratu Zaylac iyo Awfaad iyo imaaratu Cadaliya, howlaha wixii soo gaadhay ilaa imaaradii ka dhisnayd Ruwanda ilaa Mozambique, howlaha raggii u baxsan intii kale reemiyigeeda geeleyda ahayd howlaha ma fahmahayaan. Takbiir marka waxaa keenay wahaabiyaa la timi, hadda waa la wada yaqaanaa. Fakabara, wuu takbiirsaday Sayidina Cali, uma qaala wuxuu uhi: sadaqa allahu, Allah run sheegay, wa ballaqa rasuuluhu, rasuulkiisana waana soo gaadhiyey fariimihii Alle. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii faqaama ilay, cafwan, taabicigii xadiidka warinayay, faqaama ilayhi Cabiidat Salmaan, Cabidaa u istaagay. Cabida ragga riwaayadda warinaya hadda waa Zayd ibn Wahb baanu hayna soo mahaynta u dambaysay, Zayd ibn Wahb. Faqaama ilayhi Cabida Salmaani baa u istaagay. Cabida waa nin kibaar taabiciin ah, kibaar taabiciin, nolol buu nabiga ku soo gaadhay, aad nin u weyn weeye, waa taabici kabiir ah. Ragga Cumar iyo Abubakar iyo kulligiina wuu soo gaadhay, barla riwaayu ku leeyahay badankood. Faqaama ilayhi Cabida ibni Camr Salmaana u istaagay, faqaala wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiiow, Allah aladii Laa ilaaha ilaa hu la samicta hada alxadiida min rasuuli illaah. Ila wuxuu ogyahay Cabiida Sayidina Cali marar badan iska yidhaahdo sadaqa allaahu wa ballaqa rasuul, asagoon xadiid warinaynin buu yaqaanay. Marka wuxuu rabaa inuu kala saaro hawsha, uu kala sooco. Allahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Allahan alla mooyaan asagu cid kale aysan jirin baan kugu dhaariyey, la samicta hada alxadiid, xadiidkan maadaa ka maqlay min rasuulillah? Qaala wuxuu ihi i wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, haa, Allahan asaga mooy alla kale jirin baan ku dhaartay, asagaan ka maqlay. Xata istaxlafahu alaaa, ilaa saddex jeer uu dhaariyey, saddex goor buu dhaariyey Cabiida ibna Camr Asalmaani, Sayidina Cali buu dhaariyey, wa huwa Calina yaxlifu lahu, u dhaaranayo. Xaafidka iyo Nawawi baa isku yar khilaafay maqsuudka dhaarta. Nawawi wuxuu leeyahay isagu wuxuu u dhaarsanayaa Cabiida hawsha wuu hubaa, in badan buu Cali ka maqlaye, dadkan caamada ah ama ree Shaama warku uu gaari doono ama ree Xijaaz iyo muslimiintan jooguu rabaa in hawsha ay hubsadaanoo si fiican u fahmaan oy ogaadaan Cali cilmiga khaaska qadiyadan uu ka hayo, ee asagoo shaki kama qabin, waxna ma caddaysanaynin. Nawawi baa qaabka u fasiray. Xaafidku wuxuu leeyahay maya, asaga Cabiida qudhigiisaa caddaysanaya, laannu caadatu Caliyaba waxay ahayd inuu yidhaahdo shay walboo loo bogo ama lala yaabo sadaqa allaahu wa ballaqa rasuul, isagoo u jeeda diinta iyo axkaamteeda kale u jeeda, lianna alxarba khadca aw khudca. Labada macnaba waa suuragal. Inuu rabay inuu asagu caddaystana waa dhici kartaa, muslimiintana uu caddeeya hawsha ayada ah. Xadaثnي Abu الطاهر ويونس بن عبد الأعلى قال حدثنا قال أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرنا عن حارث بن يعقوب المصري عن بكير بن عبد الله الأشج عن بصر بن سعيد عن عبيد الله بن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Taabicigii labaad saddexaad baynu maraynaa mise waa kii afraad? Suwayd bnu Ghafla can Cali baynu soo maray, iyo Zayd ibn Wahab can Caliy, iyo Cabiida bn Camr can Caliy, waa ninkii afraad soo maaha? Can Cubayd illah bn Abi Raafic mawla rasuulillah, Abu Raafic Alqibطi ayaa dhalay ninkan taabiciga Cubaydillah, mawla rasul sal slam ahaa. Mawluhu waa Abu Raafica mawlaa Cubaydillaahi ma aha saxaabigii. Ana alxaruuriyata lama kharajat, xaruuriyada markay soo baxeen, wa huwa Cubaydillaahina maca Cali bn Abi Taalib uu la socdo, qaaluu waxay dhaheen laa xukma ila lilah, xugum iyo maamul ma laha waxaan Alla ka ahayn, axdan Alla ka ahayn xugum ma laha. Laa taxkiima lilrijaal, taxkiim iyo xakam lama ogolo, Ilaahay baa xukumka iska leh. In ilxukmu ila lilah bay ka qaateen. Qaala Caliyu wuxuu ihi waa kalimatu xaqin, laa xukma ila lilah waa kalimatu xaqin, waa weer dhab ah, waa sax, waa qaacida islaamiya. Uriida biha baail, laakiin idabdara laga wadaa buuri. Uriida waxaa loola jeedaa bihaa kelimada xaqa ah baailun, macna khaldan baa lagu wadaa. Waa xaq laakiin macna khaldan baa lagu wadaa. Xadiidka qisadiisa waxaa ka mid ah xadiidkan qudhigiisa riwaayada Cubaydillah, markay sidaa yidhaahdeen yuu Sayidina Cali kitaab Qur'aan la ii keeno, laa xukma ila lilah, kitaab Qur'aan la ii keeno buuri. Kitaabku kala bixiyey, markaasuu qudeeyey, wuxuu yidhi masxafow hadal, kitaabow hadal, maanaa khaldan mise khawaarij baa khaldan? Wuu taabtay, wuu qudeeyey, wuu qudeeyey, wuu la hadlay, gacantuu saaray, sheeg buu hawsha dhibka ka jira meesha. Raggi le waxay Cali ow kitaabka waa laga hadlayaa, isagu ma hadlo. Kitaabka waa laga hadlayaa oo culumaa ka hadlayso oo cuqaal baa ka hadlay, muslimiin baa ka hadlaye, isagu waa khad iyo xuruuf qoran wey, macallin dhagoolo wey, waa in laga hadlayo. Ee waa sidee kitaabkaad qudaynayso? Ka daa jugta kitaabka. Markaasuu garramo, wuxuu yidhi xaq dhiigga muslimiinta iyo taladooda iyo maamulkooda in loo saaro dad kala xukuma max dhibaa ku jira? Haddii la wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, oo haweeney nin isqabtay taxkiim iyo xakam loo baahday, oo ugaadh la dilay oo nin muxrima muctamira dilay la yidhi ha loo saaro yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum la yidhi, war dhiigga muslimiinta waa qiyaasulawla haddee wixii la odhan jiray, waana xujatun biijmac ahli cilm, xataa dahriya ogol qiyaasulawlaha, bal huwa xujatun xataa fi alcaqaa'id waltawxiid, fi lfarciyaat iska badaayi, fii sifaat illahi buu xujo yahay. Haddii la ugaadh la dilay xakam bay u baahan tahay, Oo haweenayay wadaad isqabtay xakan bay u baahan la yidhi. Muslimiin ishardiyey oo dhiiggooda isku daato oo isku baaba'ay oo saxaabe iyo taabiciinba leh in laga kala dhex galo oo la yaa bal loo kuurgalo, yaa garle, yaa ay qoor dhiibtaan, dhibka ku jira muxuu yahay? Laa xukma ila min xukmi illaahi wey taxkiimku. Qur-aankana ku xusanta waa min xukmi illaah. Ayagoon waxay rabaan inay dhahaan taxkiimku ka mid maaha shareecada, ka mid maaha in wadaadkan iyo wadaadkan ii qoor dhiibtaan oo dhaha xasaanow hawl baan isku haynaa, maxkamadda shareecada islaam hadda ma hayno, dowlad hadda ma jirto, innagaaba iskhilaafsanba, waan kuu gardhiibanaye intaad xaajadana u kuurgashood fiiriso wuxuu Ilaahay diinka kaa barin u kala xukun, maxaa ku jaban? Waxay dhahan waa qaanuun iyo taaquut, khawaarijtaasay dheheen. Calina muxuu leeyahay? Bal huwa min xukmi illaah. Waad fahanteen bay la tahay. Kelimatu xaqin uriida biha baatil. Ina rasuul lah sal rasuulka Ilaahay wasafa wuxuu tilmaamay naasan qolyuu noo tilmaamay, tilmaan naga siiyey. Innii anugu la acrifu sifatahum, tilmaantoodaan garanaya, fii haaulaa'i kuwan dhexdoodaan ka arkaa buu. Tilmaantuu subanuhuna siiyey nimankanay ka muuqataa, mahmaa waa nimay ku timid iyo nimay ku taallee, nimankanay ku taallaa buu. Yaquuluuna alxaqa, xaqay yidhaahdaan, bialsinatihim, afka baarkiisay xaqa kaga maxaabsadaan. Laa yujaawizu, ma dhaafahayo, haadaa midkan kada minhum xaggooda, yacni afka ma dhaafahayo ama dhuuntan uma dhaafahayo. Wa ashaara, wuxuuna farta ku fiiqay Sayidina Cali markuu sidaa lahaa ilaa xalqii dhuuntiisii iyo meeshaas kalxamihiisa ah. Min abqadi khalqi illaahi ilayh, min abqadi khalqi illaahi ilayh, Ilaahay uunkiisa kuwa ugu necab yahay khawaarijtu ka tirsan yihiin. Hum min abqadi khalqi illaah, khalqi Ilaahay kuwa ugu necab yahay ka mid yihiin. Riwaaya baa qaydayso minta ka saaraysa, abqadu khalqi illaahi weeye riwaayad odhanaysa. Minhum waxaa ka mid a aswadu, nin madow, nin madow baa ka mid. Ninka hadda gacanta calaanka iyo jin baa dhalay allahdee, nin dheer buu xagga kale oo madow, gacantuna gacanta uu calanka ah, sida kale wuu rooraa. Ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood, tubyu shaatin, neef adhi candhadii baad mooddaa wey, ama naaskii baad mooddaa. Tubyu shaatin, tubyigu waa naaska neefka adhiga. Asal tubyigu waxaa loo isticmaalaa dugaagga naaskiisa, eyga iyo haramcadka iyo libaax iyo naasahooda ayaa la yidhahdaa tubyiga la yidhahdaa. Meelaha thadyi, darci iyo xayawaanka loo isticmaalo. Ixdaa yaday, labadiisa gacmood mid ka mid a, tubyu shaatin, neef adhiga naaskii baad mooddaa, aw xalamatu thadyin, ama naas ibtii baad mooddaa. Falamaa qatalahum Cali bn Abi Taalib markuu dilay, qaala wuxuu yidhi u laayay nimankaas: unduruu, eega baara, tilmaantu nabigu naga siiye ka dhex baara. Fanadaruu, way fiiriyeen, falam yajiduu shay-an, way waayeen ninkuu nabigu uu tilmaamay markii hore wey. Faqaala wuxuu yidhi: irjicuu, laabta muslimiin, si fiican u baara, waxa maydan baarine. Fawallahi Allaan ku dhaartay, maa kadabtu, anuu been ma sheegin, walaa kudibtu, beenna la ima sheegin. War xadiidkan idiin sheegay waxaan huba wey, Nabi Maxamedna been ma sheegine, waana ka caagan yahay, si fiican wax u baara, nimanku waa nimankii tilmaanta waanu haynaay. Maratayni, laba jeer buu Sayidina Cali sidaa yidhi, aw alaaa ama saddex goor. Uma wajaduuhu, asagii bay heleen, fii kharibatin, meel jabad ay ka heleen, jabay ka heleen, meel faraq ah oo degan ahaan jirtay bay ka dhex heleen asagoo niman 10a u hooseeya. Faatow bihi, way la yimaadeenoo way keeneen, xataa wadacuuhu, ilaa ay soo dhigeen, bayna yaday Sayidina Cali, hortiisa soo dhigeen meydkiisii. Qaala Cubaydillah wuxuu yidhi ibn Abi Raafic mawla rasuuli lah sal slam: wa ana xaadirun dalika min amrihim. Ma aha wax layga sheeg, dagaalka anaa joogay buur Cubaydillaah. Wa ana xaadirun, aniguna goobjoog baan ahaa, dalika arrinkaas, min amri ay min sifatihim wa qitaalihim, iyo sida loo helay ninkii gacanta calanka lahaa, iyo wa qowli Caliyin fiihim, iyo Cali maalinka wuxuu ka yidhi goobjoog baan ahaa usuu u tilmaamay, iyo caraabinta muslimiinta ku caraabiyey. Jund bin Cabdillahi Albajali oo dagaalka ka qayb qaatay baa ka shakiyey. Markuu nimankii loo tegey oo ilaaladii la diray oo nimankii la soo ogaaday, ya waxaan tagnay buuri, ilaaladu ku jiray Jund bin Cabdillahi Albajali. Nimankii waxaan arkay buu ninka qur-aanka akhrinaya, midka taagan, midka sujuudsan, waxaad moodaysa huunka ka soo baxaya meeshay degan yihiin shinni inay meesha ku haysato malab guuxa, niman maalinka o dhan sooman, habeenkii o dhan taagan. Markaasaan shakiyey buuri, xaarushow nimankan gaaladii nabigu sheegaya ama khawaarij maba ahee, ama Cali idin soo khalday. Faraskii baan ka degay buuri, salaatulxaajaan galay buuri, Ilaah waxay caddee, anoo gacmaha taago, Ilah waxay caddada ku hay yo Cali isoo maray buuri oo socda.
Shiki baad qabtaa ina keen buri, shiki anaa kaa saaraaye, soo dhaqaaq. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ayagii. Jundub markii baashii la dagaalamay, nimankii ay dhammaadeen oo Cali u yidhi 10na naga dili maayaan, 10na ka fiigi mayso, oo wax oo dhan iskeenay, yuu shaki igaga baxay. Waagi dambe Ummuna Caaisha waraysan jirtay Jundub iyo Cabdullahi ibnu Shadaad iyo taabiciintii saxaabada joogjoogga ah bay aad u waraysan jirtay. Waxayna odhan jirtay maalinku Cali nabiga xadiidka u sheegay anaaba la joogay, laakiin kuwo kale inay yihiin baan moodahay. Zaada Yuunus wuxuu ku daray riwaayadiisa, Yuunus ibn Cabdilacla oo Abu Taahir uusan sheegin weeye, fii riwaayati uu ku daray, uu kordhiyey. Qaala Bukayr wuxuu uhi waxadaanii rajulun, nin baa ii warramay, can ibni Xunayn iiga warramay, annahu qaala inuu yidhi ra'aytu dalika alaswada. Cabdullahi ibni Xunayn asna wuxuu yidhi anaabaa arkay ninkaa madow ee maalinkaas gacanta calaanka alaya Sayidina Cali uu meesha ka soo helay. Intaa marka waa isku caraabintii laisku caraabinay nimanka in lala dagaalamo, lagu jihaado. In lagu jihaado, lala dagaalamo inay waajib tahayna waa ijmaacu lmuslimiin, lam yakhtalif fi wujuubi dalika aljihaadi ithnaani min almuslimiin, taa muran mala, waa masale ijmaaciya. Baabun alkhawaariju sharu lkhalqi walkhaliiq. Waybayna weerariyeen, bal aan dhammayna caawa, soo intaa aan kuma dar baa inaga hadheene. Baabu alkhawaariju sharu lkhalqi walkhaliiqa. Khawaarijtu waa nimanka khalqiga, uunka iyo aadamaha u shar badan iyo wuxuu alla abuurayba. Khalqii khaliiqo waa isku mid, khalqii khaliiqo waa isku mid. Nimanna waxay dhaheen waa la kala qaadi. Kitaab uliimaan baynu ku soo marray. Xadana Shaybaan bn Faruuq Alxabati, xadana Sulaymaan ibn Mughiirat Almakhzuumi Alqaysi cafwan, xadathana Xumayd bnu Hilaal can Cabdillahi bn Saamid can Abi Dhar. Abi Dhar saxaabadii warinaysa ka mid. Waxaanu soo marray Sayidina Abi Saciid xadiidkiisu aad u soo celiyey. Cali baanu soo marray, haddana Abu Dhar baynu maraynaa. Saxaabi kalenu soo marray axaadiista dheerdheerayd, Caliy iyo Abu Saciid mooye, maxaa kaloo soo hormaray? Bal dib u fiiriya. Waxaan u malaynayaa inaanan saxaabo kale soo marin. Markii laga soo tago de xadiidkii hore ee Jeclaani Cabdullahi Mascuud markii laga soo tago. Can Abi Dar radi Allahu tacala canhu qaal, saxaabiga wuxuu uhi qaala Rasul sal slam ina bacdii min ummatii, aniga gadaashay ummaddayda waxaa ahaan doona, aw sayakuunu bacdii min ummatii, ummaddayda waxaa ka soo dhexboodi doono, iman doona aniga gadaashay Nebi Maxamed ahay, qowmun qolyo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka dareerin doona, akhriyi doona, laa yujaawizu isagoon dhaafaynin xalaaqiimahum, jamcu xalquub, dhuuntadaan dhaafaynin iyo gurigooda. Yakhrujuuna min addiini, islaamkay ka baxahayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebku suu oga siibto oga duso, min alramiyati, meesha lagu dhuftay. Uma laa yacuuduuna, ku soo noqon maayaan, fiihi fi lislaam, way ka baxayaan, kumana soo noqonayaan. Hum ayagu sharu lkhalqi, uunka aadamaha kuwa shar badan weeye, walkhaliiqati, bini aadamkaba. Alkhalqu uunka oo dhan baa loo jeedaa, walkhaliiqatina bini aadamka loo jeedaana waa la sheegaa. Sharu lkhalqi, uunka oo dhan bay u shar badan yihiin, u khayr daran yihiin, iyo walkhaliiqati, aadamahaba. Xadiidkii Abi Saciid waxaa ku yimid cinda Axmedin faqtuluuhum hum sharu lbariyati, laaya, wuxuu Rabbi abuuray bay u shar badan yihiin. Qaala bnu Saamid wuxuu yidhi falaqiitu, waxaan la kulmay Raafic ibni Camr Alghifaari baan la kulmay, akha Alxakam ibni Camr Alghifaari oo saxaabiga kale walaalkii ah. Qultu waxaan idhi buu idhi maa xadiiun samictuhu min Abi Dar, muxuu yahay xadiid aan ka maqlay Abu Dar oo kada wa kada sheeg khawaarijta tilmaamaya, adugu wax cilmiga ma haysa? Fadakartu waxaan u sheegay lahu liraafic bni Camr Alghifaari, waxaan u sheegay hada alxadiid, xadiidka Abu Dar aan ka maqlay baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii Raafic bni Camr Alghifaari ahaa wa ana samictu min rasuuli illah sal slam, maxaad Abu Dar ka sheegi, anaaba nabiga ka maqlay. Idan lafdiga uma laa yacuuduuna fiihi iyo yamruquuna min alislaam iyo hum sharu alkhalqi waalkhaliiqa iyo faqtulhum hum sharu albariya waa adilada loo xujaysto fii takfiirihim, iyo la aqtulannahum haddaan helo qatla Caadin wa Thamuud. Ree Caad maxaa lagu dilay oo lagu laayey oo Ilaahay ku rogay oo lagu halaagay? Waa cadaabu isti'saal buu ahaa. Maxay eedeen? Kufri iyo gaalnimo, suu nabigu iskugu shabahay.
Shawaahidi buu wadaa sheekhu marka hadda. Xadana Abu Bakr bn Shaybata qaala xadana Cali bn Musir Alqurashi can Ashaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani, can Yusayr ibni Camrin, inuu taabici kabiir yahay loo badan yahay, saxaabi inuu yahayna waa la sheegay. Usayr ibnu Jaabir ibni Camrin waa la akhriyaa, 2542 ku iman doona asagoo uu Muslim ku warinayo ka dhigaya magaciisa Usayr ibni Jaabir. Haddana wuxuu ku yimid Yusayr ibni Camr. Yusayr iyo Usayrba waa la akhriyaa, labadaa magacba waa labadaa qaabba waa loo higaadiyaa magaciisa. Aabbihii waa Ibnu Camr, awowgiina waa Jaabir. Mar baa loo tiiriya awowgoo la yidhahdaa Usayr ibnu Jaabir ama Yusayr ibnu Jaabir. Sida saxana waxaa weeye Usayr dhe ama Yusayr dhe ibnu Camr ibnu Jaabirin weeye. Marka ninka asaga inuu saxaabi yahay Abu Nucaym iyo rag baa rajaxa, Yusayr ibnu Camr inuu saxaabi rag baa rajaxa, laakiin waxaa loo baya inuu taabici kabiira yahay. Nabigana wuu soo gaadhay. Nebi Maxamed baa dhintay buu yidhi anoo 10 jir ah, laakiin ma arag. Tuufiga nabigu ana ibnu 10 siniin. Marka waa nin saxaabi noqon gaadhay xagga da'da iyo cimriga, nin weyn weeye. Saa darteed saxaabo dhan buu wax ka wariyaa, kibaaro casharada kulli wuu soo gaadhay, ninuu riwaayo kuley nimuusan kulay. Cumar baad wax uga wariya iyo Caliy. Qaala wuxuu yidhi ninkaa taabiciga ama saxaabiga, sa'altu Sahl ibni Xunayf baan weydiiyey radi Allahu tacaala canhum. Maxaan weydiiyey? Hal samicta annabiya, subanha ma maqashay, sal ly slam, yadkuru alkhawaarija, isagoo khawaarij sheegaya xilligay soo baxayaan iyo tilmaamahooda ka sheekaynaya? Faqaala wuxuu yidhi samictuhu, nabigaan ka maqlay, wa ashaara, wuxuu midaaray, biyadii gacanta ku midaaray, naxwa almashriqi, xagga bari buu farta u taagay. Bari Madiine markaad joogto barigaadu waa Ciraaq. Madiina la joogaa iyo Xijaaz. Xijaaz marka la joogo bari waa xaggee? Waa Ciraaq weeye. Saa wuxuu fahan. Marka fitanta uu nabigu sheegay, alfitnatu min haahuna, uu nabigu baribu gacanta u taagay biijmaaci ahli alqibla walluga walxadiid, waxaa weeye wallugawiyin wa asxaabi almacaajimi wa macrifatihi albilaadi walaraadi, asxaabu aljughuraafiya o dhan waxay isku raaceen almashriqu inuu yahay Ciraaq weeye. Qolihii mushrikiinta ay wahabiishayeenna waxay dhaheen mashriqu waxaa weeye waa Najdi, Dirciye iyo Buraydi iyo Qasiim weeye. Meeshuu ka soo booday ina Cabdiwahaab iskeeni maysa hadde. Ina Cabdiwahaab tawxiid buu la yimide, mashirkiiyo gaalnimu la yimid. Afar masalo idinla keenay keliya ina Cabdiwahaab, wax kale ma soo kordhin oo uu ku dagaalamay oo boorka ka jabay. Afar masalood idinku baabi'iseen, Ilaahayna uu qaadaa dhigay, Nebi Maxamedna fadhiisiiyey, muslimiinna isku raaceen, ood ku tumateen boorka ka dhabaandhabay. Ilaahay keligii in la caabudo oo tawxiidka la barto, shirkiga laga fogaado. Ilaahay keligii ninka caabudo muslim walaala laga dhigto, mushrigana la gooyo lalana dagaalamo. Waaba intaaba afartaa masalo: Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay keligii ninka caabudaan la xidhiyo oo gacal iyo weli laga dhigto, shirkiga in la barto la iska ilaaliyo, mushrigana la takfiiro lalana dagaalamo. Wax kaloo soo kordhiyay xagga fiqiga waa wadaad Xambali ah. Idinku Shaaficiya, asnaa Xambali ba. Muxuu biyey marka? Afarta madhaba sunniga la qaato wey, masale kale ma keenin. Ma intaasaa noqotay diin shaydaan? Ninkii yidhahdo intaas waa diin shaydaan muslim ma aha. Waxba yuusan cashirka fadhiyin, cishana isku lugaynin, waxba ka socon maayo. Marka inaad fahantaa oo Ilahay keligii caabuda, shirkina iska ilaaliya, ahlu tawxiidka walaala ka dhigtay muslimiin, mushrikiintana ka beri noqda. Haddaad tabar heshaanna waranka dhuunta ka geliya. Maxaa ku jaba? Bal ii sheeg adu waxa ku jaba. Haddaad dameer noqoto waa mushkile moogta. War haddaan doono Tel Abiib aan ka imaado, in Cabdiwahaab Tel Abiib ha ka soo baxo. Afartaa mase ninka kula yimid muxuu kula yimid? Diin alambiyaa warusul buu kula yimid. Xaggeen marayaa hadda? Wa ashaara naxwa almashriqi. Marka iska mashriq ayaan lagugu gaadin. Akhri kutubta luqada iyo macaajimta iyo kutub tawaariikh. Qowmun qolyo yaa soo bixi doona buu nabiga walaa yaan maqlay buu yidhi, asagoo gacanta ku fiiqay. Qowmun qolyo yaqra'uuna alqur'aan. Xagee ka soo baxeen nimankan marka? Nimankan khawaarij nabigu gacanta ku fiiqay xagee ka soo baxeen? Ciraaq bay ka yimaadeen. Bari ma tamise ma ah? Bariga Madiine wey. Saa wuxuu fahma. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan, bialsi carabkay ku Carabooday ku akhrinayaan. Laa yacdu, ma dhaafayo qur-aanku, ma tallaabaya taraaqiyahum, dhuumahooda iyo galcamahooda. Yamruquuna, waxay ka siibanayaan, min addiini, islaamka ka siibanayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebku soo oga siibto, min alramiyati, meesha lagu dhufto ama lagu ganay. وxadثna, waxaa ka xadka nota Abu Kamil aljaxdari Fudayl bn Xuseyn, xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad alcabdi, xadaثna Sulaymaan ashaybani, Abu Isxaaq ashaybani weeye. Bihada lisnaad, isnaadka haddaad marayseen buu Cabdulwaxid ku wariye weye. Wa qaala, wuxuuna Cabdulwaxid asaga hadda soo kordhay, yakhruju minhu, mashriq waxaa ka soo boodi doona aqwaamun, qolyo baa ka soo boodi, ila aakhir alxadiid. Yaqra'uuna alqur'aana bialsinatihim laa yacdu taraaqiyahum, ila aakhir alxadiid. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata waisxaaq jamiican can Yaziid bay ka waranaya xadiidka, Yaziid ibn Haaruun weeye labadaa wadaadba. Qaala Abu Bakr, wuxuu yidhi Abi Shayba, xadaثna Yaziid bn Haaruun alwasiti can Cawaam bni Xawshab, xadaثna Abu Isxaaq ashaybani, Sulaymaan kadaad marayseen weeye, can Usayr ibni Camrin, horena waxaad soo martay isagoo Yusayr ah, can Sahl ibni Xunayf can Nabi sal slam qaala: yatiihu, waxaa wareeri doona, yatiihu, waxaa dayoobi doona, waxaa salili doona, waa diinku lagu wareera tiiha la yidhaahdaa, ataxayur fi ddiin. Yatiihu, waxaa wareeri doona qowmun, qolyo, qibala almashriq, xagga bari ka imanaya ayaa diinka ku wareeri doona, muxallaqatun ru'uusuhum, madaxooda uu mulukaysan yahay oo seenta, calaamana waxay u yihiin inay seentaan oo madaxa xirtaan, ila aakhir alxadiid. Marka xadiidkani khawaarijta iyo tilmaamada ku saabsan nabiga waxaa ka wariyey akthar min 25 saxaabiyan, saxaabadaa badankoodna wuu ka sugan yahay axaadiistaasi, duruq mutacadana kaga timaada kulligood. Waxaana u dariiq badan xadiidka Cali iyo xadiidka Abi Saciid. Saa darteed labada xadiid Bukhaari iyo Muslimba duruqdooda way farciyeen, aad bay u dabagaleen, ilaa uu Axmed yidhi xadiid ku soo oray fii sifati alkhawaarij oo daciifa maba jira, Axmed uu yidhi. Marna uu yidhi 10 xadiid baa ku asaxday fii sifati alkhawaarij, 10-ka xadiid badankoodna Bukhaariyo Muslim waa wariyeen, waxyar bay ka tageen. Marka xadiid khawaarijta tilmaantooda iyo xukumkooda ku saabsan min xaythu daahir waa maqtuucun bisixatihi, haabitun can nabiyi tawaaturan wayaqiinan wadaruuratan, Nabi Maxamed buu ka sugan yahay, waa maqtuuc. Ninkii markaadaan fanniga xadiidka aqoonin wuu ka qarsoomi karaa, oo tawaaturka khabariga ah een fitriga ahayn ninkun soo gaadhin uu ka jaahil noqon karaa, laakiin min xayth asanad waa shay Nabi Maxamed ka sugan, maqtuucun, sida qur-aanka loo wariyey oo kale loo wariyey xadiidkaas. 25 saxaabi inay ka bataanna waa laga yaabaa, haddii hadda la jamciyo inay 30 ama 40 gaadhaan baa dhici karta, laakiin intay xufooddu isku wariyeen kutubtana ku sheegeen baan idiin soo gaabiyey. Qadiyadda marka khawaarijtu haddaan khulaasayno, zamankay soo baxeen iyo xilligay soo baxeen iyo saxaabadii ku jihaadiyo qaabkii loo laayay iyo taas culays badan ma sii laha. Tilmaamuhu nabigu ka bixiyaana idinku filan. Ee waxaa hadda ii raaca, khawaarijtu waa laba qaybood marka loo fiiriyo dhanka xukumkooda islaamka iyo gaalnimada. Marka loo fiiriyo cayimidda la bardhabahayana waa laba qaybood. Qaybta hore aan ku horeeyo, khawaarijta waxaa loo qaybiyaa khawaarij laisku waafaqsan yahay gaalnimadooda iyo kuwo muran ka taagan yahay gaalnimadooda inay gaalan yihiin. Kuwo aan muran ka jirin baa jira, kuwana muran baa ka taagan. Kuwa aan khilaaf iyo muran iyo ismaandhaaf uusan ka jirin inay gaalan yihiin, kuwii aad soo marteen baa ka mid ah, kuwii Nabi Maxamed duray, xadiidka Abi Saciid aad ku soo marteen, xadiidka Cabdillahi bin Mascuud aad ku soo marteen, nimankii nabiga duray eeyi Nabi Maxamed oo cadaalad maadan ku dhaqmina, icdil fa innaka lam tacdil, Ilaahay baa ku faray garsoor iyo cadaalad, xaggana maadan samaynin, ee nabigu khibta wa khasirta ku odhan jiray. Kuwii nabiga duroo dhan ee fii xayaatii noolaa, ama laba nin ha noqdeen ama saddex ha noqdeen ama hal nin oo soo noqnoqdeen ha noqdee, khawaarijta noocaasa inay gaalan yihiin waa masalatu ijmac. Khadaabi baa ijmaaca soo guuriyey fii kitaabi Aclaam alxadiid fii sharx Saxiix Albukhaari. Kuwaa noocaan inay gaalan yihiin muran ma laha buuri. Yaa ka murmi kara nin Nabi Maxamed duray oo diinkiisa wax ka sheegay oo nabiga khayaano iyo dhagar iyo diin la'aan iyo cadaalad darro ku tuhmay? Kaa muran ma laha. Waxaa la mida qolihii khawaarija waagi dambe yidhi salaadaha waajibka muslimiinta ku ah waaba laba salaadood, ragcad aroortii la tukado iyo ragcad fiidkii la tukado, rakcatun waaxidatu bilghadaati wa ukhraa bilcashiy.
Hal ragcad maba jiraba. Qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha baa la isku ogyahay dheh. Nabi Maxamed uu tukaa Qur'aanka la yidhi hee qorax intuu soo bixinayo intay dhicin ka hor hal ragcadoo galabkii ah ama fiidkii ay ragcad aroortay, waxa kaloo dhan waa iska sunna yidhaahdeen. Kuwa inay gaala yihiin. Waqad tasamaa bilislaami man ajmacat firaqu ahli alislaami kullihim ama kulluhum inay yihiin annahum laysuu bimuslimiin. Xasan baa yidhi oo ninka ugu fogay takfiir ka carar ah, wuxuu yidhi Islaam waxaa ku maxaabsadoo sheegta koox wixii Islaam sheegto dhan baa ay isku raaceen, idaylkood isku raaceen inay gaala yihiin. Kuwanaa ka mida buu yidhi. Qolyo muctasiluu sheegay, qolyo tanaasukhiyuu sheegay, wuu sii waday. Waxaa ka mid ah qolyihii yidhi Suuratu Yuusuf Qur'aanka kama tirsano, waa sheeko loo dejiyey in madadaaliya maaweela yidhaahdeen, oo howlo cishqi iyo xub iyo howlaha ka hadlaysa, alfu leyl waleyl weeye, Qur'aanba ma aha. Waa niman khawaarija, kuwaana inay galeen muran mala. Nimanku kufri noocaasoo kale ku dhacay, ama khawaarij ha noqdeen ama muctasile ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene ama reer macallinba ha noqdeen, inay gaala yihiin muran kuma jiro. Inaad intaa fahanteen baan u malay. Inta waa kaftan, intaa inaad garateen bay ilata. Khawaarijta waxaa loo yaqaanaa khawaarij gaalnimadoodu aysan muran lahayn oo ijmaaciye ah. Khawaarijta kale waa kuwan Nebi Maxamed aan durin, Abubakar iyo Cumar aan durin, muhaajiriin iyo Ansaar aan waxba ka sheegin, reer Beder aan dabagelin, Nebi Maxamed madaxuu u saaran yahay si iyagu sheeganayaan. Laakiin Caliy iyo Cuthmaan 6dii sane ee u dambeysay noloshiisii iyo qaab maamulka reer Banu Umiye dambe iyo iska lalaadsiy iyadii gaalaad tihiin. Maxaa yeelay kitaabka rabbaad ka tagteen taxkiimkiisii, cadaaladdii baa idinku yar, kitaabkii baad ka tagteen. Nimanka gaalaysiintooda waa la isku khilaafsan yahay. Hase yeeshee Khataabi, Xamd bnu Sulaymaan waad garanaysaan, Abu Sulaymaan, iyo Qiwaamu Sunna Abulqaasim waxay soo guuriyeen fi sharxi Saxiix Albukhaari, waxay soo guuriyeen ijmaacu almuslimiin, wakadalika Ibnu Bataal fi sharxi Saxiix Albukhaari, muslimiintu inay ku ijmaaceen nimanka inaysan gaalo ahayn oo yihiin طaa'ifa min ahli lbidaci. A'immada afarta ah, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo a'imat alamsaar, Leyth iyo Awsaaci iyo ragga lamidkaa, Sufyaan Athawri, Ibnu Cuyayne iyo dabaqadaas, wax takfiiroo laga haya iyaguna ma jiro. Maalik baa ugu roon oo axaadiista man xamala calayna silaaxa falaysa mina ay ku xambaari jiray, ilaa tajcu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin iyo ku xambaari jiray, xaruuriyada ku fasiri jiray waa jira. Qolyahaas iyagoo ijmaac bay soo guuriyeen, laakiin waxaa laysku waafaqay oo la yidhi qolyaha laysku khilaafsan yahay waa qolyaha aan ku dhicin kufri kale aan la imanin, ee un keliya muslimiinta dhiigooda inay bannaystaan bitaawiilin faasidin, xoolihi ay qaataan. Qolyaha ay u arkeen cadaalad darrayna ku dhacayna takfiirin jiray ee muxakimatu luula iyo wixii la halmaalo ah weeye wuxuu khilaafku ka taagan yahay. Ijmaaca Khadaabi uu soo guuriyey iyo midka Qiwaamu Sunna uu Khadaabi ku raacayna ma sugno bay leeyihiin. Maxaa yeelay Bukhaari baa qaba inay gaala yihiin. Abu Cabdullaahi Albukhaari ayaa qaba fii saxiixihi. Maxaa yeelay wuxuu ku keenay axaadiis alkhawaarij iyo abwaabtoodiibuu ku keenay fii kitaabi istitaabati almurtadiin. Muslimiintii muta'awiliintaana goonibu u saaraa, iyaguna fii baabi riddu ku keenay, baabu man taraka qatla alkhawaariji walmulxidiina ta'liifan buuri, ta'liifan mulxidiin iyagoo israaciyey, baabu ridduna uu ku keenay istitaabat murtadiin. Xaafidku wuxuu yihi Bukhaari wuxuu qabaa inay gaala yihiin, saan ku naqaano Bukhaari abwaabtiisa, taraajimtiisa iyo qaabka xusu daba dhigo. Rag badan bay ka muuqanaysaa aqwaashoodu nimanka inay gaala yihiin. Taasi marka waa xukumkoodu. Qaadi Ibnu Carabi baa ku tegey, Abulcabaas Alqurtubi baa isagu maray, rag badan baa meeshaa maraya. Daahiru nusuusna waxaa weeye inay gaala yihiin. Saxaabi laakiin takfiiriyey ma hayno. Sayidina Cali waxaa ka sugan in la yidhi nimankiina hore aan ku laynay ee khawaarijta ahaa ka warran, magaala? Markaasuu min ashirki farru, gaalnimaba ka carinaysay gaala u yihiin buuri.
Waxaa li ma munaafiqiin baa? Wuxuu yidhi munaafiqiin ma aha. Munaafiqu hum yadkuruuna Allaha kaiiran buu. Munaafiq maxaa lagu yaqaanaa? Ilaa qaliilan. Maxay yihiin khawaarijta haddaysan gaalo ahayn, munaafiqiinna ahayn, maxay yihiin? Wuxuu yidhi waa qawmun baqow calayna faqaatalnaahum fanusirna calayhim. Ikhwaanuna kama sugna Cali, iska ilaaliya. Lam yaqul fi lkhawaariji ikhwaanuna, ma dhihin. Waxaa ka sugan Sayidina Cali qawmun baqow calayna, waa qolyo nagu xadgudbay, faqaatalnaahum fanusirna calayhim iyo wixii la halmaala. Nimanka uu ka yidhi waa walaalahaana, uu ka yidhi waa ree Shaam, asxaabu aljamal, Talxiyo Zubayr iyo Caayishihii hooyadeed iyo nimanka reer Safiina, Mucaawiya ciidankiisii baa la weydiiyey. Markaasuu waa ikhwaanuna baqow calayna, waa walaalahan nugu xadgudbo, waana iska celinnay. Ikhwaanuna waa fi lbugaati, fi lbugaati la fi lkhawaarij. Ama khawaarij wuxuu ka yidhi waa qowmun baqow calayna. Saa u kala fahma. Camaar ibnu Yaasir baa maalin iyadoo la dagaalamayo qolyo xera waxay yidhaahdeen qad kafara ahlu Shaam. Markaasuu laa taquluu kafara ahlu Shaam walaakin quluu fasaqa ahlu Shaam. Firsuu kala qaada hadhihin reer ahlu Shaam way gaaloobeene, waxaad dhahdaan fisqi bay ku dhaceen oo taacatulimaam bay ka baxeen oo macsiyay ku dhaceen dhaha. Idan labadaa masale laskuma khaldo. Sayidina ha noqote, waxaa weeye Sayidina Abi Umaamata Albaahili fi sunan axaadiid ka timid ayaa waxaa laga fahmahayaa inuu asagu qabay khawaarijtu inay gaala yihiin, muslimiin bay ahaan jireen, wayna ka baxeen, taasaan la ooyahayaa. Axaadiiii alkhawaariju kilaab ahli naarna aad buu u wariyey saxaabigaas. Min xaythu asanaaca alxadiiثiya aathaarta ka timid Sayidina Abi Umaamata Albaahili laa tasixu min xaythu naqd alxadiithi. Sayidina Caliyina halkaasuu maray. Saxaabi takfiiriye khawaarij ma hayno kuwii aluula almuxakama aluula. Xagga waa xagga takfiirka. Min xaythu daliil haddii la fiiriyo, min xaythu daliil haddii la eego, daahirku waxaa weeye inay gaala yihiin xagga nusuusta wey. Abu Cabdillahi Albukhaarina uu gar leeyahay. Idan kuwaas waa kuwa la isku khilaafay, kuwaan la isku khilaafinna waa idiin sheegay. Xagga cayimidda iyo bardhabidda waa laba qaybood: khawaarij mansuusun calayhim oo tilmaantooda nabigu sheegay oo la bardhabay, xilligay soo baxayaan, cidda la dagaalamaysa, ninka ku jira, meeshay ku le'anaya, wax o dhan ba la sharxay, waa kuwan. Iyo khawaarij ijtihaadiya la yidhaahdo, adugu markaad fiiriso dhaqankooda iyo qaabkay wax u samaynhayaan iyo ictiqaadkooda iyo xukumkooda aad fiiriso, aad xukumanayso inay gaala, inay khawaarij yihiin. Dhibkuna halkan uu ka taagan yahay. Alkhawaarij bilra'yi walijtihaad, alkhawaarij binnasi wadaliil ma aha. Taasuu dhib ka taagan yahay. Waa ta hadda la isku turtuuro ee leeyahay hebel waa khawaarij lala ordahayo, oo qolyihii Isaaq ay leeyihiin qolyaha Doorood khawaarij weeye. Waad maqasheen bay la tabaashu meesha marayso. Reer Laascaanood waa khawaarij, maxaa yeelay waxay ku baxeen xaakimka muslimkaaye Muuse Biixi. Warkaas ma haysaan? Halkaas hadda maraysa. Qolyihii Hawiye ee marka Xasan Gurgurta daba taagnaanahee maxay leeyihiin? Xasan ninkii la dagaalama ama ra'yi ku mucaarada ama xabad ku rida asaguna waa khaariji. Kuwa Daarood u sacabayna warkaas way jiraan, Xamse Cadbarri ciidankiisii iyo qolyaha Kismaayo fadhiya iyo kuwa Nairobi iyo kuwa meelaha fadhiyaba. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Alkhawaarij bilra'yi walijtihaad waxaa lagaga baahan yahay ruuxu khaarijkuna inaad caddayso. Maxaa khaarij lagu noqdaa? Khaarij waxaa lagu noqdaa laba mas'alo, midna waa caqiido, midna waa siyaasad. Midda siyaasadda aan ku hormariyo. Madaxweyne muslim ah oo kitaabka Rabbigay xukuma, sunnada Nebi Maxamedna ku dhaqma, oo caadil ah, oon sunna baal ka marin, kitaabna baal ka marin, haddaad ku baxdo ood la dagaalanto, maxaa tahay? Khaarijun, khaariji waa lagu odhan karaa. Kitaabka Rabbigaba ku dhaqmayaa min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, sunnaduu ku dhaqmaa, sunni salafi ah oo kitaabka Rabbigay ka hadlaya, ka amar qaata, yaduuru macahu xaythu maa daar, ka Cumar ibn Cabdilcasiis. Soo ma garanaysaa?
Nin ku baxa khaariji waa la odhan karaa, waana khuruujkii siyaasiga ahaa. Qaabka markaad u fahantaan, imaam jaa'ira ma aha mid gaala, madaxweyne jaa'ir ah oo kitaabka Rabbiga ku dhaqma, xoolaha ka badbooda, sunnada ku dhaqma, xagga naceexda, xagga dhaqaalaha, xagga maamulka, xagga cadaaladda, laakiin weli aan gaaloobin, kuwa ku baxee la dagaalama in khawaarij la odhanayo daliil ma laha, daliil ma laha. Hata waa xaakim muslima, salaada ooga, diinta ku dhaqma, kitaabka Rabbigay dhaqan geliya, laakiin xoogow faara qabiil, lajifiyaano bannaan, inaa adeersi, jagada hebel u magacow, kan waa ree macalline ku yare, kan waa shariife u badi, kan waa hawiye isagu shaqadaasii, kan waa daaroode dallacsii, kitaabka maya way la quman tahay, xaakim baa iga qaado. Xoogow wuu ka macsiyaystaa diinta, laakiin badankeedu wuu ku dhaqmaa. Kitaabka Rabbigayna muxuu u yahay dastuur, sunnadu maxay u tahay dastuur iyo diin. Wuxuuna ku kufriyey daaquud iyo dastuur iyo qaanuun iyo xeer Soomaaliyeed iyo xeer kaas. Ninka ku baxa jaa'irka ah, muslimkana ah, inuu yahay khaariji daliil ma laha. Salafkan laga soo heli mahayo. Cali baa laga wariyaa hadday imaam caadila ku baxaanna la dagaalama oo asaga kaaliya, hadday imaam jaa'ira ku baxaanna lama dagaalami kartaan, garab istaaga ayaga. Warka waad fahanteen bay la tahay. Maxaa kuu soo hadhay? Kaa waa khuruujkii siyaasiga. Goorma khaariji noqotaa? Markaad ku baxdo imaam caadila 100%. Khuruujka siyaasiga sidaaba ogow. Khuruujka caqadiga ah wuxuu leeyahay laba tilmaamood: inaad la timaaddo mas'ala, inaad khilaafto ood ku tumato mas'ala macluum min addiini bidaruura, ummaddana aad ku takfiiriso, yo imaa inaad dunuubta wax ku takfiiriso. Labadaas weeye. Qolyaha takfiirinaya khawaarijtii binas takfiirinaya waxay leeyihiin nimanka waxaanu ku takfiirinaynaa waxay gaalaysiiyeen dad la huba islaamnimadooda bilqatci walyaqiin, oo ah asxaabu rasuulillaah, ahlu baycati ridwaan, asxaabu Uxudin wa Badrin bay takfiirinayaan. Inay muslimiin ma lahuba, maslama hubo inay iimaan ku dhiman baa weliba lahuba. Cali iyo Cuthmaan ragga la midkaa wayna takfiiriyeen. Man culima islaamuhu biqatcin wayaqiin, ninka takfiiriya fahuwa kaafir bay leeyihiin. Adoo og islaamnimadiisa hore, waxaan marka qiilqiil iyo waxaan macaan lahayn iyo dunuub iyo adiga ijtihaadkaada inaad ku takfiiriso, bacda qiyaami alxujati waa lagugu takfiirin, gaal baad ku noqon bay leeyihiin. Ra'yigaas ninkii ta'siishadee diin ka dhigta waa khaariji muctaqadan. Waxaa kaloo khaariji muctaqadana man yukafiru nnaasa bidunuub, man yukafiru nnaasa bidunuub. Kooxdii Maxamuud Nuur Cusmaan waagaan ku xukunnay inay khawaarij, maxaan ku xukunnay u cuskannay? Faraqan qodobkanaan u cuskannay. Muxuu ahaa? Waxay caqiida ka dhigteen in muslimiinta ay ku takfiiriyaan shay hee la hubo inuu islaam yahay bilqatci walyaqiin. Maxaan ka wadnaa? Waxay ku leeyihiin shacaa'ir lislaam, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul, ninka yidhaahda ee tukanaya ee zakaynaya ee xajinaya ee soomaya, islaam u asixi mahayo, muslimna ma aha ilaa aanu ka saxno shuruud la yidhaahdo 8 ama 7 aan ka saxno. Wixii xilligii Nebi Maxamed islaamka lagu soo geli jirayna maanta lagu soo geli maayo taagan yihiin. Nabigu xilliguu taagnaa, Abubakar iyo Cumar joogeen, islaamka maxaa lagu soo geli jiray? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, annutqu bishahaadatayn iyo shacaa'irta islaamka oo la iltizaama xasba alqudrati walmukna ayaa lagu soo geli jiray. Hawshii maanta ma jirtay dheheen. Haddaad 10 goor aad shahaadato oo sontoo salaado oo waxaad xajka ku noqnoqoto, zakada aad faraqdo, aday kuu taallaa, weli muslim ma tihid. Adduunku waa isbedelay. Aslu min usuuli addiin laa yatakhasas walaa yataqayad bizamanin aw ashkhaasin aw axwaal. Waxay ka dhigeen mas'ala khaadica lilzamaani walaxwaali walashkhaas, tatagayaru alfatwa, tataqayad bixasabi Tagayur alzamaani walmakaani walaxwaali walashkhaas bay yidhaahdeen. Idan waa taghyiir iyo tabdiil diini kullihi way qabaan. In Islaam loo xukumo axadka shahaataynka la yimid, shahaataynka wixii ka dambeeyey iltizaamay, in Islaam loo xukumo haddaan gaalnimo lagu ogayn bixaddi daatihi waa masala macluum min addiini bidaruura. Ninka shahaataynka la yimaada gaalnimo horena aan lagu ogayn, mid hadda ka muuqatana aysan jirin. Waxaan ka ixtiraasayaa khilaafka xanafiyada ee daciifka ahaye, gaalnimo hore laguma ogo, wax hadda ka muuqdana ma jiro, shacairul Islaam buu muujisanhayaa, Daahir weeye. In Islaam loo xukumo waa masala macluum min addiini bidaruura. Ayaguna u xukumi mahayaan. Wixii xilliga Nebi Maxamed diinka lagu soo geli jirayna lagu soo geli mahayaan, maantay taagan yihiin nimankaas. Dhankaasoo waxaan kaga xukunnahe inay khawaarij yihiin muctaqadan, iska ilaaliya hawsha iyada ah. Waxaan marka meelaha lala ordahaye ee Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq isla dhex ordahayaan wax ka jira ma jiro. Maxaa yeele xaakim islaamaba ma hayno. Xaggee jooga xaakimka islaamka ee lagu khuruujahay? Xaakim siyaasi ah oo caadil ah ama muslim miyaad noo haysaa? Sheega aan ka niqaashne. Xaggee jooga? Kuwaa in lagu baxaa waajiba oo lagu jihaado haddii tabar loo hayo. Baasha marka siyaasadda la isku turtuurhayo iska ilaaliya. Khuruujka siyaasiga shardigiisu waa in imaamku u yahay caadil, yuxakim kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi bixadaafiiriha. Midka muctaqadkaana waa inaad ku dhacdo ood ummadda ku gaalaysiiso mas'ala macluum min addiini bidaruura xagga cagsigeeda, dhanka kale ka naqiidka adoo aad aaminsantahay, naqiidka dhankeeda kale yaa kaa saxan. Taasna waxay takfiirku wuxuu markaa u baanayaa in markaa xijada lagugu qumo oo masala samciya daruura waad ogtihiin. Haddaad markaad u malaynayso ruux inuu xujada ku quntayna, waxaa loo yaqaanaa waa nin cilmi leh xukman aw xaqiiqatan. Masale hadda way baahday, masale lagu kala baxay, iska ilaaliya. Waxaan siyaasadda khawaarij qalaska wata ee idaacadaha lala ordahayo ee Xasan Gurguta uu leeyahay culumaa ii sheegtay, culummada kuu sheegto u baahan in la fiiriyo ma muslimiin base waa gaalo? Ayaga u baahan in la fiiriyo, lianna ninka adiga hadda ku taageersan adoo yidhi kitaab Rabbigay ma rabo oo maxaan rabaa? Idinku run sheego, Soomaali iyo Dir iyo Daarood iyo Ashraaf iyo waxaad Isaaq dad noqdee, ma nin maanta haya aad haysaan le kitaabka Rabbiga baa talinaya? Maxaad beenta u sheegaysaa? Xaggee jooga ninka yidhi kitaabka Rabbiga baa talinaya? Kitaabka Rabbiga ma talinayo, dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin, saasaana lagu soo doortay bay idiin taagan yihiin siyaasi madaxdiinnu. Midka Hargeysa idiin jooga, midka idiin fadhiya Kismaayo, ka fadhiya Muqdisho, maxay taagan yihiin? Dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin. Waa kuma ninka odhan kara kitaab Qur'aanaa talinaya? Kuruus misrs baa ku fakanaya. Ma run lasu sheego? Idan xaggee khawaarijtu joogaan? Khawaarij waxaa laga hadlaa markaad adigu noo tahay imaam caadil ah oo kitaabka Rabbiga madaxa saaranaya oo sunnada ku dhaqmahaya oo diinka nagu hogaaminaya. Wadaadka sheegay soo ma aha wuxuu u baahan yahay ee yidhi nin dastuur iyo baynal koor iyo dimuqraadiya qaanuun wataa muslima, wadaadka yidhi asagaa u baahan gabadha u mehersan in laga fiirsado, gabadhuu qaba in dib loo fiiriyo, isagaa u baahan, asagaa xanuunsanoo jiran. Miyaa laydin khaldahaya? Kala bax kitaabka Rabbigaaba maxaa u tidhahdaan? Kitaabka Rabbiga ninka riixay ee dastuur soo dhigtay goormuu muslim noqday? Goormuu muslim yahay? Ii sheega idinku, bal ii sheega. Ninka kitaabka Rabbigay diidan een ogolayn, aabbihii kitaab baa lagu dhalay, hooyadii baa lagu guursaday, intaasaa lagu soo dhaqmahayay, shaaficiyaannu ahayn, ma ogolo. War waxaan iska daa, Maraykan iyo reer Yurub kuu dhodhoobeene, minhaajka noo soo dhig, Baajuuriga halka noo soo saar, Bukhaari waaka, kitaabka Qur'aanka haad, wadaadaha u yeedh, annagaa ka hadlayna noo yeedh. Aduguna caamay baatee iska fadhiiso, jaamacaddaada simad iyo howlahaadii injooga iska wado. Maxaa talada muslimiinta kuu dhiib?
Bidhiqaataha wadaadkeeda danlaha ee xoogoo shilimaha aad siiso ee beenta kuu sheegay, hadduusan kaa gaalsanayn, kaama muslimsano. Waa in runta lasu sheego, beenta ummadda ka daaya. Nin walba diinka intuu ka yaqaana ha ka run sheego, beentana laydinku habay haabmoodina. Dirya Daarood siyaasadda xunay ka wadaan Soomaaliyana been weeye, waxba kama jiraan. Dowlad Islaam waxaa ugu dambaysay Imaaraadka Islaamka ahaa ee dhowr boqoloo sano ka baaba'ay bariga iyo xeebaha Soomaaliya ugu dambaysay ee kitaabka Rabbiga ku dhaqmi jiray. Tii Aadan Caddaan muslim ahayn, tii inahee, tii Maxamed Said Baraan muslim ahayn, tii Cabdiqaasim Salaad baan muslim ahayn, tii Shariif Axmed baan muslim ahayn. Maxaa ku xigay? Tii inayey Cabdullahi Yuusuf baan muslim ahayn. Maxaa u dambaysay? Farmaajo tiisaan muslim ahayn, Gurguurte tiisaan muslim ahayn. Qolyaha way Gurgurta way ka xanaaqeen, waxay dhan kuwan Daarood magacoodaad sheegtaa, kaannagaan Gurguurte. Xasan maxaan dhahaa? Xasan Sheekh Maxamed haddaba qaata, laakiin muslim may ogaada. Wallahu aclam.